Yacni hadalkii aad buu soo shaac baxay. Marka dad fara badan oo jamhuur fara badan ba aad inoola socda, inkastoo wax cusubi jirin waayo Maraykan dee waa kan meeyaradii loo dabaaldegayay, xagga New Yorkna ninkan muslimka qabsaday, xaggana ninkii aanu la doonaynay Minnesota, Minneapolis baa dee diiradu saarnayd habeenadan oo dhan aanaad ugu mashquulsanayn. Laakiin arrimaha gudaha markaan usoo noqdo, arrimaha gudaha waxa weeyaan arrintan e fiisahan lasoo saaray. Horta maanta inaad dhegaysateen in kale ma aqaan su-aalihii badna intaanan e fiisahaba u boodin. Fiqi waa tii baarlamaanka laga hadlayey ee su-aalo fara badan la weydiinayey, ee dad fara badan ay weydiiyeen. Marka su-aalaha na khuseeyey innaka waxaa la weydiiyey, xitaa wuxuu sheegay in diyaarada ka kacaan Boosaaso, ay qabtaan Jaad, galbeedka Suudaan, Niger. Meeshan dadkan iminka weeraraya Suudaan waa dadka Tijaadiga la yidhahdee, Jaadka u dhashay waddanka Jaad la yidhaahda weeyaan. Marka wuxuu yidhi waxay geeyaan ma naqaano, niman Colombiano calooshiisa shaqaysayaala iyo waxaas baa laga yaabaa. Marka taasi aniga aada iimay khuseyn, laakiin la hadlayey wuxuu ku yidhi, "Waryaa Fiqiyo, dhegeysa," buu yidhi, "Somaliland 30 sano ka hor iyadoo qaxaysa oo bacad taagan oo roobka ku daayo ayay isdhiibi weyday," buu yidhi. "Maantana 30 sano ka bacdi ma isdhiibayso. Markaa cunfiganaad ku wada jooji, la-anna nimankan aynu u naqaano calooshiisa u shaqaystayaasha ka soo jeeda Somaliland oo dhan ee ku jira baarlamaanku aad waxay uga soo horjeesteen horta e fiisahan. Waa e fiisahan waxay uga soo horjeesteen. Marka kelmaduu yidhi maanta aad iyo aad baan yacni si kasta innaka xaggeena ha ka ahaadeen niman shaqo tegay, laakiin intuu u sheegay wuxuu yidhi Somaliland 30 sano ka hor bay isdhiibi lahayd, markaa cunfi waxba laguma qaban kare, jooji waxaanaad wadid," buu yidhahdeen. E fiisahana iminka sheeko kaleyba u soo rogeen. Waxay ku leeyihiin maamul goboleedyada, for example, nin baa soo dhoofaya caddaana, Muqdishuu ka soo degayaa, fiisaha loogu dhifanayaa daljooga. Fiisaha daljooga marka loogu dhifto $400 baa laga qaadaya, laakiin halkuu Muqdisho kaga soo degi lahaa hadduu dhaafuu Baydhabo ku tago 200 baa laga qaadaya. That is the reason aanay u rabin, ay u leeyihiin dhaqaalihii waddanka hoos u dhacaya. Marka waxa weeyaan waana tan lasoo qarxiyey, tan qudheeda inaka Hargeysa ka samaysan ee layidhi ninka inankaa ina Sheekh Bashiir baa mas-uulka ah Premier Banka keenay, ayaa la ogaaday lacagtaasoo dhan inay iminka ku ururto. Marka dowladda annaga waxaanu ka codsanaynaa, Moorisna meesha wuu joogaa, taageerihii weynaaye dowladdu, haddii ay arrintaas ku soo cadaato, inkastoon daawaday clip inan bangiga ka shaqeeya intaanu arrintani soo bixinba uu yidhi waxaanu samaynaynaa e fiisaha oo dadkan u fududaynaynaa. Marka waa hawl laysku ogaa. Marka haddii arrintaas run noqoto oo intaas oo shaksiya oo caruur yaryar leh oo dad xanuunsanaya leh oo waayeel leh ay ku cadiban yihiin airportada, halkan Hargeysana laga samaynayo arrimahoo dhan, dowladdu waa inay soo fadhiisato oo ninkaas shaqa, ninkaas waxa weeye la taliyaha madaxweynaha, inta la taliya madaxweynaha uu leeyahay oo dhan, kani waxa weeyaan arrimaha Soomaaliya, Somaliland infoyga weeyaan. Laakiinse haddaad maqashid kelmadda la taliyaha madaxweynaha, ama dhaqaalaha ha noqdeen sidan inankan Gudabiirsi, ama ha noqdeen arrimaha dibadda sida yarkii Taiwan ka ahaan jira ambasadoorka, yacni haddaad la taliya maqashid, xafiiskooda wuxuu ku dhex yaalaa madaxtooyada. Marka haddii arrintani ku caddaato sida la sheegaya ee inankan WorldRemit oo aad ugu dhuun daloola dee sida.
bangiyadu lacagta isku dhaafsadaan. Arrintaas hadday ku cadaato, dowladda waxaanu ka codsanaynaa, fadlan ninkaas waa in shaqada laga qaadaa, waa in laga qaadaa. Dowladdan waa inay noo soo fadhiisataa oo ay ka hadashaa arrinta, waayo wixii dhammaydaynu intaasoo habeen ka qaylinayno oo dhani hadday halkaa ku biyo shubatay, dowladdu waa inay iyadu isbarigaraysaa oo socotaa. Marka wax kaloo international ma jiro. Marka dadka kalaan siinaya, haddaan wax soo xusuustana waan kusoo noqon doonaa.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Muuminow, soo dhawow. Bal intaana qolyaha kale mar hore aanu yeedhay, laakiin way soo bixi waayeen. Marka adiguna xil dambe kuu noqonaysaa. Soo dhawow bal.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaaye.
Waad mahadsantahay.
Habar aad baan ku horta arrinta cajiib
Heestii baa loo qaaday xitaa. Bal ba idiin yar saaraa second second. Heestii hedhasooley baa loo qaaday. Wallaahi bilahi waan qoslay. Jacshabeel xitaa. Waniw nimanku gobsana, waniw nimanku heedhaha, waniw nimanku gobsana. Bal heestii baan idiin yar saaraya. Waa jacshabeel baa loo qaaday. Hablaha xitaa ku hor ciyaaraya. Haahe, alla gobsan.
Arbay wasiir ka dhigayaanba, arbay wasiir ka dhigayaan, maasha Allah.
Hambal hablaha xitaa ku hor Haahe, hablaha xitaa ku hor ciyaaraya oo jacshabeel hablaha u ciyaaraya.
Amay shaga siinayaanba.
Bal wuu inaga raystayba. Ku soco muu.
Dee nimankani haddaanay helin Isaaq ay u ciyaaraan, noolaan kari maayaan, ma qadeeyaan.
Alla, nimanku gobsanaa, nimanku waa gob.
Dee gob maaha, inagaa laynaga maarmay.
Iga dhegaysanaysaan, alla gobsanidina. Ku soco.
Horta inaga ma laynaga maarmaya? Anigoo laftarkaygu imika waxaa
Maya, maya, ku hoosta fadhiya. Aad baa u mahadsantiin sida Jaamac u dirteen, u gasheen iyo saan u soo diranay. Ku soco, habar yar.
Haa, anna waa soo socdaaye, bal aynu iska war hayno.
Dee haa, aan iska warhayn. Dad badan dad badan baa ku socda, dad badan.
Aniga laftarkaygu Haa, aniga laftarkaygu waa iska sii socdaayoo. Berigiina maalin baan ku qoray Twitter kuwaan ku qoray madfac la soo riday baa dameer ku dhacay. Markaa dee abaalkaa waa inay haysaan.
Abaalka dee waa lagu hayaa, saa tahay.
Haa. Waayo ninkii koowaad ee dameerka
Jaamac ma waxay u yaqaanaan hay-adda jamciyada qurumaa u dooda.
Ninkii keli ahaa ee dameerkaa ka hadlay baan ahay anugu. Cid kale oo dameerkaa ka hadashay ma jirto oo reerna waxaa lahaa.
Waxaa la Jaamac jimciyaha qurumadaha, jimciyadda qurumada, maxaa la odhan?
Qurumaha ka dhaxaya.
Jiye Jaamac moodey. Ku socda.
Haa. Beriga qolo dameerkaa waxaa lahaa nimankan la yidhaahdo Baharar Samaa lahaa.
Wariya jameerka ama Bahar Samaa lahaa.
Baharar Samaa lahaydoo markaasaan Twitterka ku qorayoo markaa xitaa reerkii dameerka lahaana berigii dhaweyto Bruxelles markaynu wayaanu markay ka mudaharaadayeen waanagii lacagta u diray.
Abaal.
Marka anigu abaalkaasi meel buu igu qoran yahay. Waa tegayaa, anna waa tegayaa, waa socdaaye sooley.
Saa ogaada.
Halkaa heestaa sooley iga bedelo oo waxaad iigu qort waa anigu hees kalaan dalbanayaayo.
Adigu adaa codsanaya ta laguu qaadayo.
Haa, heestii Togdheer, gabadhii Togdheer miyay ahayd?
Allaha. Heestaa soo qora, heestaasaa loo qaadayaa.
Haa, taasaan doonaya anigu. Burco waxay ku taalaa xididada tin iyo cidhib Haa, xididada tin iyo cidhib tebinaya dhiig.
Waa boqolo Togdheer haa Burco waxay ku taal.
Anigu taasaan doonaya.
Hahe hahe.
Horta
Adigu markaad Buuhoodle marayso, Buuhoodlaa ah dee Togdheero, Buuhoodlaa lagaaga qaadaya heesta.
Timee Buuhoodle waa in diyaarad layga horta diyaarad laan ka raaco. Waayo dee dhulka lama mari karo oo dhulka nimankanu meeshii waa la iswada haystaa.
War waa gobo, diyaarad bay kuu kiraynayaan.
Diyaarad, ha, diyaarad bay wadaane. Horta niyow, dhibaatada jirta ma taqaana, habare? Dadku iminka nimankani hubkan ay haystaan soo ma aragtid? Hubkan dadka iminka dad baa moodaya inay ama Somaliland ama Puntland u haystaan. Haddaad moodayso hubka ay haystaan inay Puntland ama Somaliland u haystaan, waa qof aan nimankan aqoonin. Hubka iyagaa isu haysta.
Walla been maaha.
Haa, hubkan iyagaa isu haysta, iyagaana isku ilaalinaya, iyaga ayaana is aaminaynin. Markaa iyagaa kala wada baqaya. Niman weligood loo xoog sheegan jiray oo iminka qayaadoo kale oo 200 oo nin dee Bahar Samaqaad kaga dishayba ayaa hub hayst, hubkii samaystay. Reer waliba hubka reer kaluu haystaa. Hubkaasina ama Aamina ama ha aaminina, hubkaasi waa hubkii Dhulbahante 100 sannadood dib u celin lahaa. Xilligii Daraawiishta ayay jabeen. Dagaalkii Daraawiishta Dhulbahanta oo qura dagaalkaasi muu galaafanin. Ogaada, wuxuu ahaa dagaalkaasi Haddaad aragto buugaagtan iminka ay Ingiriisku qoreen, waxay yidhaahdeen 40% raggii ku noolaa Somaliland way dhinteen bay yidhahdeen beriga. 40%, 10kii nin ee kastaba afar nin baa dhintay. Waayo waa beriga xaara ama cunay, xitaa inagu magacyadu dee ay bixeeneen, cid layswada dilay oo qofba qof dilay. Marka hubkan faraha badan ee gacantooda galay iyagunbaa isku laynaya oo isku baabi'inaya sooner or later. Markaa Somaliland haddii ay inagu haddaynaan halkaa u dhaafin, Puntlandna halkaa kasoo xidhato, nimankaas iyagunbaa laysku eegaya. Marka horta arrinta anigu kuwaas waqti badan kuma luminayo oo maba doonaya arrimahooda inaan ka hadlo une. Waxaan kaga gudbayaa niman yaho wixii Somaliland la odhan jiray, shuruucdii aynu dhigannay oo dhan waxba kama shaqaynayaan. Waayo waxaa cajiiba ninka la yidhaahda ina Sheekh Bashiir. Horta mid waxaan doonaya inaan saxo. Bankiga la yidhaahdo Premier Bank dee Somaliland oo qura kuma yaallo, Xamar buu ku yaalaa. Marka dee lacagta macnaheedu maaha haddii uu Premier Bank lacag qabto inuu kan Hargeysa qabto, ka Muqdishaa qaban kara.
Ma qaybta Hargeysa ay lacagtu ku dhacday mise ma la kala soo saari karaa locationka qaybta ay meeshay ku dhacday?
Waa lasoo kala saari karaa, laakiin Somaliland inay tidhaahdo uun dee macquul maaha in bankigan lagu qabsado, maxay lacagtu ugu soo dhacaysaa? Waayo dee Dahabshiil ba lacagaha ay usoo mariyaan hay-aduhu iyo hay-adaha caalamiga iyo wax oo dhami Dahabshiil bay soo martaa, ileen Soomaaliya banki dhexe ma laho shaqaynaye. Marka anigu taas uma arka.
Laakiin Soomaaliya lacagta ay hay-aduhu usoo dirayaan Dahabshiil bay usoo martaa.
Dahabshiil bay soo martaa, haa, oo Dahabshiil waa bankiga, waa waxa keliya Soomaaliya oo dhan ka shaqeeyo. Ina Cabdirashiid baa oo Xasan Sheekh xitaa la socdo oo shirarka kala qayb gelayaan arki jiray teeramkiisii hore. Marka taas waa wax la isla ogol yahay oo business.
Muuminow, su-aalaan ku weydiiya inaad radaga raalliya halkaad maraysay ku wanaagsan tahay. Waxaad tidhi lacagtu farac kastay soo mari kartaa. Maxaa isu keenay inanka Hargeysa faraceeda ka shaqaynaya arrintanoon soo bixin lahayn clipkii weyna kan haynee inuu ka hadlay uu yidhi e visaanu samaynayna sida inaan dadka ugu fududayno? Maxaa israaciyey labadaa? Baltaa iga jawaab.
Dee horta waxaa laga yaabaa horta shaqaalahoodan ka shaqeeya Somaliland Xamarna way tagaan. Sidoo kale bangigan asalkiisii waxa keenay ninkan la yidhaahda ina Sheekh Bashiir. Markaa qaybta Xamar Xasan Sheikh iyo niman uu ku jira baa ka iibsaday.
Premium Bank asaliyan ma inankanaa keenay asaliyan ma
Ninkan oo isagu Dahabshiil u shaqayn jiray, ninkani Dahabshiil buu ka lacagay, soo Dahabshiil buu u shaqayn jiray.
Waan garta.
Marka markii uu Dahabshiil lacagtii ka helay buu bankigan keensaday oo Dahabshiil tartamaal la tartan la galay oo dee bangi weyn noqday.
Waan garta.
Marka Somaliland markuu ka furtay, Xamarna wuu ka furtay.
Waan markii ugu horreysay faraciisa ugu horreeyay ma Somaliland buu ka furtay mise Soomaaliya?
Anigu inuu Somaliland ka furtay baan u malaynaya, waayo waa bangiga keliya ee Mastercard markii ugu horreysay bangiyadan kale ka hormaray ee Mastercard keenay ee noqday dee inaad adigoo Hargeysa degan markaad adduunka u dhoofto kaarkaagii aad marsan karto, lacagtaadii Hargeysa ku taalay adduunka wax kaga iibsan karto.
Waan kagala baxay anigu, Burcaa baan kagala baxay, Burco.
Burco dhexdiisa anigoo gaari raacaya ayaa laygu yiri, Burco ka raacaya gaadhiyo Hargeysa u socda, meeshii basaska igu yidhaahdeen 50 dolari waxbaa kasii wuu jeexan yahay. Markaasaa la yidhi bangigaa tag, kaarkaygii baan geliyey Yurubiyaanka ahaa oon kula baxay lacag. Ka war?
Yes. Kaarkaygii Barclays aan ku isticmaalayay Ingiriiska ayaan halkaa kagala baxa.
Ha, marka imika way badan yihiin oo IBS iyo dee Dahabshiil iyo dhammaantood ood kula bixi karaysa, laakiin berigaa keligii buu ahaa. Markaasuu Xamarna qayb ka furteen. Qaybtii Xamar markaa dee imika sideedaba waxa weeyaan shirkadahan waaweyne markay samaynayaan
Shaashada 50,000 inoo xidha, markaasaa qolku kor inoogu kacaya. Aadna waa umahadsantihiin. Kusoo habar, sorry.
Markaa habaryar, markaa dee markaa had iyo goor imika businesskeenu wuxuu u shaqeeyaa meel walba cidda deegaankaaba ama wakiil ka noqoto ama share ka gasho. Waad aragtay imika Telesom dee Hormuud baa shirkadan iskale oo ina Jimcaala iskale shirkadan Telesom la yidhaahdo.
Habreerow, waxaan ku weydiinayaa halkaa shirkadaha anigu sida aan wararkooda ku hayo, marka maaragtay waxani waa shuruuq laamaha laan waliba iminka metel qaybta ku taala Laascaanood oo kale magacan uunbaa qofku leeyahay markii hore keena, laakiin iminka qaybta Laascaanood ku taalloo kale lacagta ka shaqaynaysa reer Laascaanood baa iskale oo dhigtay, haddii la dhaco iyo haddii la waayo iyaga iskale, xitaa Dahabshiil. Anigu saasaan maqlay, arrimahaasi ma jiraan?
Maya, lacagta habar yar, lacagta iyagaa iskale. Imika tusaale ahaan oo kale lacagta iyagaa iska magaca iyagaa iskale, lacagtana dadka reer Laascaanood bay meeshu u shaqaynaysaa, laakiin waxaa
iyagaana lacagta iskale taala.
Lacagta taalla reer Laascaanood baa iskale, laakiin faa'iidada laga helayo waa la qaybsanaya, Dahabshiil qaybtiisu qaadanaya.
Mee faa'iido anigu waxaan maqlay Dahabshiil magaciisan u kireeyaaba totally.
Dee magacoo qura ma kareeye, sheerkii ilaan adduunkii kale marka la joogo, eeg lacagtu imika markay Laascaanood tegayso, dee qofkan reer Laascaanood New Yorkna ma joogo, Thailandna ma joogo. Adduunka 5000 oo goobood oo adduunka ku kala taala oo uu Dahabshiil iska leeyahay bay ayaa serviceka la samaynaysa. Marka kambani kastaa waa sidaa.
Eeg, habaryarow, waxaa jirta, eeg hadda anigu ma qabo in faa'iidada la wada leeyahay. Sababtu tahay imika waxaa jira imika Telecom oo kale, shirkadan ee Hormuud Soomaaliya, Hormuud inagana ah saadka Ee Soomaaliyana Hormuudka ka ah.
Telesom.
Waxaa jirta Soomaaliyana, eeg, waad ogtahay oo waxa shirar baa lagaga jiraa, Somalilandna shirar baa lagaga jiraa. Isku marka sheerarka la qaadanayo sanadkii, lacagta Somaliland iyo ta Soomaaliya la iskuma qaybiyo, isku qiimana ma noqoto, ama inta badan ta Soomaaliya qaali had iyo gooraale qaalisan, sida anu aan wararka ku hayo. Isku la iskuma qaybiyo lacagaha. Qayb waliba haddaad kaga jirto ta Soomaaliyana, Soomaaliya sheerka Soomaaliyaad ku qayb qaadanaysaa, haddaad Somaliland kaga jirtana Somaliland baad ku qayb qaadanaysaa. Marka sidee uu u lahaan karaa haddii BDK lacagtu ay loo wada leeyahay faa'iidada?
Habar yar, waxaa loo wada leeyahay, eeg, waxna waa dadka meesha iska leh, waxna waa dadka caadiga ah ee imika adigoo kale oo sheer ku leh. Adigu sheerka meeshaad ku leedahay baad faa'iidadeedii ku helaysaa. Haddaad Xamar sheerkaagu ka shaqeeyana, Xamar baad ka qaadanaysaa. Hadduu Hargeysa ka shaqeeyana, Hargeysaad ka qaadanaysaa.
Hadduu Somaliland ka shaqeeyo iyo Soomaaliya
Hadduu Somaliland ka shaqeeyana, Soomaaliya, Somaliland baad ka qaadanaysaa. Hadduu Soomaaliya ka shaqeeyana, Soomaaliyaad ka qaadanaysaa. Waa kaas, waa qofka adigoo kale ee sheer ku leh ama anigoo kale.
Waan garta.
Shirkadda laakiin dadka iska lehee owneriska ah ee shirkaddan iska leh waxa weeyaan waa laba group. Waa shirkaddan aasaaskeeda dadkii aasaasay oo ninkan Jimcaale la yidhaahdaa uu ka mid yahay.
Waan garta.
Qaarna waa dadkii wakiilka Somaliland uga noqday.
Waan garta.
Isaga.
Inaga inankan Ciidagale magacale baa Somaliland
Ina Iid ninkan la yidhaahda ayaa Somaliland uga wakiila. Marka faa'iidada, marka inagu faa'iidada ay shirkaddu faa'iido, adiga markaad lacagtaadii shaqayso, qaybtii adiga faa'iidadii ay lacagtaadu soo saartay laguma wada siinaya, dee qayb baa lagu siinaya.
Waan garta.
Lacagtii kale ee la faa'iiday sheeriska siday u kala leeyihiin bay ku qaybsanayaan, oo Jimcaale isagoo weligiiba Somaliland iman ayuu bartii lacagta ku qaadanaya bartaa.
Okay, halka iminka ina Jimcaale lacagta Somaliland ka shaqaysa ma faa'iidu ka qaataa?
Haa, lacag kasta oo aynu inagu ku leenahay oo aynu dhiganay Hargeysa oo ka shaqaysiya, shilin kasta oo laynaga qaado faa'iidu ku leeyahay.
Isagoo aan waxba ku lahayn.
Haa dee, because shirkaddan isagaa aasaasay oo magacan uu leeyahay iyo shirkaddan.
Okay, ma magacuu kireeya? Bal hadday kaadi, ma magaciisuu kireeya oo ku lacag qaataa?
Maya, markii la aasaasayey, eeg, markii la aasaasayey anigu siday dee heshiiskay galeen ma ogin. Heshiiskay galeen bay ku xidhantahay. Ma maalgelin buu siiyey oo isagaa maalgeliyey, ma magacay ka iibsadeen?
Anigu inay magaca, anigu in magaca la kireeyaan u malaynaya.
Laakiin anigu waxaan magaca maaha, habar yare, waxaan u malaynaya xitaa maya, sheer weyn buu ku leeyahay. Midda kale, shirkadaha qaar marka sow sidaa uma shaqayso. Imika tusaale ahaan oo kale, sow isagu sheer kuma laha shirkaddan layaa Telesom? Shirkaddan iminka la yidhaahdo Somtele uu Dahabshiil iska leeyahay, markay Xamar joogto, yadu dadka caadiga ah ee ay sheerka siisa mooyaane, iyagu cid kaleba 70% ba iyagu sheerka leeyihiin, halku laga yaaba isagu inuu 20% leeyahay.
Waan gartaa.
Marka horta shirkaduhu sidaasay isugu wada xidhan yihiinoo qof waliba deegaanka uu joogo isagaa ka noqonaya shareholder.
Lacagta taalana isagaa leh.
Lacagta taalla dadka meeshaa degan unbaa iskale, ee dadkani magacan uunbay kula shuraakoobayaan iyo maalgelintii hore.
Muumina, hal kelmad baan maasha Allah ku odhanaya. Bangigan Barclays aad leedahay iminka aad leedahay lacag baan kula baxay. Barclays headquarterkiisu Ingiriiska lagama lahe, Maraykan, New York buu ku yaalaa, by the way. Lagama laha Ingiriiska.
Okay, marka Yurub waa ganacsi buu u joogaa.
Haa.
Okay, ku soco.
Marka Premier Bank qaybta Hargeysa oo qura macnaheedu maaha qaybta Xamar baa ayaa dee xitaa lacagtu ku dhici kartaa. Marka inagu dee ma odhan karo Xamar maxay lacagtu ugu dhacday haddii aynu sharci soo saarayno oo aynu odhanayno.
Marka Xamar ma odhan karno inagu ee ta Soomaaliya dee Soomaaliya iyadaaba e-visa la soo baxday, laakiin waxaa la isku haystaa miyuu Premium Banka Hargeysa lacagtu ku dhacday? Ta la isku haystaa waa taa.
Ha, midda kale laakiin cillad kale oo taa ka weyn baa jirta. Cilladda kale taa ka weyn waxa weeyaan, habar yar, iminka xildhibaanka Xamar xilka ka hayaa miyuu Somaliland iman karaa?
Maya. Dee isagoo isagoo cafi soo weydiista mooyaane.
Ina Sheekh Ina Sheekh Bashiir ilaan shir buu ilaan xil buu ka hayaa, waa la taliyaha madaxweynaha, muxuu Hargeysa maalin walba u yimaadaa?
Sawtan madaxweynaheennana uu wuxuu yahay.
Dee haa, bal adigu isqabatii waa kana dee.
Madaxweynaheena maxaa loo berigii dhoweyd maxaa loo magacaabay? Yaa se huba inuu Soomaaliya xil ka hayo? Siday u suuro geli kartaa inuu laba xil isku hayo labadaa dal ee haddii bidkay siduu isugu hayn karaa? Taas laftigeedaaba su-aal u baahan.
Anigu dee inuu Xamar xil ka hayo dad baa le, laakiin dee ma ogin, laakiin haddii wareegto lagu soo saaray.
Soomaaliya dhaha, please.
Ah, Soomaaliya haddii lagu imika laga soo saaray oo uu xil ka hayo, dee waa in la caddeeyo, waayo dee hadduu xil ka hayo waa dee siduu u iman karaa markaa dee uu Somaliland u iman karaa markaa ma garanayo. Midda kale, habar yar, waxaa jira waxani waa
Miyuu tagaa? Halka aan doonayo, Soomaaliya miyuu tagaa imika?
Ha, miyuu tagaa? Dee bankigan isagaa soo madaxda bankigan kama mid aha, wuu tagaa.
Ninkan waa bacmisar weyn, ninkan uu ku xidhan yahay, wuu tagaa, laakiin Xamar kama hayo wax xila, laakiin bacmisar weyn buu ku leeyahay.
Okay.
Waa baayac mushtar weyn buu ku leeyahay.
Somaliland xilma ka haya?
Haa, waxa weeye waa baalka halkii adna ku jira.
Maadaama uu Somaliland xil ka hayo, ganacsigiisa isagay u taallaa, siduu u tegi karaa Soomaaliya? Halkaa lafteedu mid su-aal u baahan.
Maxaa dowladda la weydiinaya?
Dee dowladdani waxaa madan bay ka leedahay oo ma garanaysaa. Marka horta iminka cilado badan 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 baa, habar yar, soo baxay oo ciidda Ilaahay ka badan. Meeshii waynu isu furannay. Meeshii Xamar la odhan jiray, inagu iminka Soomaaliya la odhan jiray, waynu isu furannay. Wax allaale qofkii halkaasuu ka soo qadaynayaa, galabtana halkanuu ka cashaynaya. Eeg, iminka inagu soo muwaadiniin reer Somaliland ma nihin?
Ha.
Soo waddanka ma maalgelino?
Hahe.
Markaynu Hargeysa tagno, $60 baa laynaga qaadaya markay Somaliland tagno.
Waa run.
Soomaaliya kay qofka ka yimi baasaboorka Soomaaliya sitana $15 baa laga qaadaya.
Waan garta.
Dee waa maxay macnaheedu? Waxa weeye innagana foreigners baa laynoola dhaqmaya, iyadoo la ogyahay inaynu muwaadiniin nahay, iyagana inay muwaadiniin yihiin baa loola dhaqmaya.
Oo taasaa qaladaba.
Bal sababta $15 looga qaadayo markaad airportka kasoo degto, innagana laynooga qaadayo $60, bal macneeya, macnaheedu waa maxay?
Taasaaba yaab leh.
Waxay ku marmarsiyoodaan dad badan baa baasaboorka Soomaaliya sito oo ku safro oo waxaasi dee qiil maaha.
Baasboorka Somaliland Soomaaliya ma lala aadaa?
Maye, way kaa jeexjeexayaan.
Waan garta.
Haddaad la tagto way kaa jeexjeexayaan.
Waan garta, that's problem.
Ha, iyagana koodii weynu wuu sitaayo, waa kii madaxweynu lahaa xitaa dee wuu naga dhexeeya.
Waa run, madaxweynaha maanta hadalkaasi dhulku kaga dhaca.
Ha, waa baasaboorku. Anigu waxaan unu fahmay dee inuu islahaa dhe baasaboorkii dad badan oo dee reer Somaliland baa weli sita uun, laakiin baasaboor baynu leenahay, siduu baasaboorku inooga dhexeeyaa? Waxyaabo badan oo dee mashaakila baa iska jirta.
Odayga waxaynu u baahannahay su-aalaha in weri la weydiiyo oo la wareysto. Su-aasha maxaad ka weydiin la yidhaahdo baa looga baahan yahay.
Dee sharcigii berigii
Madaxda horta miyaan la wareysan?
Dee berigii uu Siilaanyo joogay, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Daahir Riyaale iyo waa kuwii shirarka jaraa'id qaban jiray ee wasiirayaashu intay halkaas soo istaagaan su'aalaha ka jawaabi jiray ee isku kalsoonaa. Male iminka, balkaalay sheeg.
Waan gartay. Muuse Biixi isaga laftigiisa waraysi ma laga qaadi jiray?
Ha, laakiin sanadihii dambe wuu joojiyey dee markii dadkii ay dadkii wadankii oo dhami ku xumaaday ee dadkii dee ay xadhig lamasitaan noqdeen ee weriyayaashii Farmaajo wada iibsaday buu joojiyey. Laakiin labadii sane ee hore wuu iman jiro oo uu ka hadli jiray.
Waraysiyada wuu bixin jiray.
Waraysiyada uu bixin jiray oo isku kalsoonaa Muuse Bixi intuu halkaas soo istaagu odhan jiray, bil walba bishiiba mar buu iman jiray.
Waan gartay.
Deetana ayagoo kamaradihii iyo wixii la yaacaya iman jireen. Marka dee waxyaaba badan baa isku qasan oo meesha u baahan in xal laga keena, laakiin adduunku iminka waxaan arkaya isaguna Nin reer Australia, wariye weyn oo reer Australia ah oo isaguna ka qoray article dheer oo Somaliland aqoonsigeedu isna u doodayo.
Haye, ku soco, haye.
Marka aqoonsigii dee Ted Cruzna maalin habeenkii dhaweyd waad arkayseen inuu yidhi national interestka Maraykanka, danaha amniga, wuxuu yidhi danaha wadanka Maraykanka ayaa ku jirta in Somaliland la aqoonsado. Marka dee senataradii Maraykanka ugu awooda badnaa ayaa taagan ayaa le oo public la soo taagan oo ku doodaya. Marka dee inagu arrimuhu dhinaca aad bay inooga socdaan oo inooga caawinayaan, laakiin arrimihii gudaheennii baad moodaa inuu gaabis badani ku jiro oo aynu dowladdii wixii nimankii la odhan jiray dee failed state aynaan iska celinayn. Marka kolley Iyaguna waa kuwii maalintii dhaweytay yidhi Isniintan soo socota bay yidhaahdeen laga bilaabo waxbaanu samaynaynaa, bal waan eegaynaa waxay sameeyaan. 2026na dee shidaalkii Taiwanna waxaa laleeyahay way bilaabaysaa qodistii. Marka warar badan oo khayra baa soo socda, insha Allah.
Waayahay, maxaad ka warhaysaa nimankii xidhxidhnaa iyo shalay qoladii mudaharaaday iyo maxaa iyo ninkii xidhnaa
Mujaahid Jiib.
Habeenada ma ka hadlayn?
Mujaahid Jiib.
Mujaahid Jiib.
Wallaahi Mujaahid Jiib, habaryare, wuu dayacan yahay ninkaas. Ilaa hadda cid u hadlaysa xitaa ma arko. Ninkaasi wuu dayacan yahay, ninkaa iyo mujaahidiinta nimankaa mudaharaadayay iyo dadkaasoo dhan waynu dayacnay. Reer Somaliland haddaynu nahay, cuqubadayna haysataaba anigu waxaan u malaya inaanay meel kale inaga haysan, inaga haysato dadkii inoo soo halgamay ee naftooda inoo soo huray ee daranyada meelaha la liitay ee silucu hayo ee daranyada iyo darxumada iyo dee gaajada ku nool. Anigu waxaan aaminsanay meesha laynaga haystaaba inay halkaa tahay, waayo dee bilaa taariikh baynu nahay runtii.
Ma raba.
Dadkaasoo kale waxay ahayd maanta inuu qof waliba wixii uu helay wixii uu galay dee adduunyada ilaa naftiisii buu bixiyey, Ilaahay baa badbaadiyey, inuu dee loo abaalguda bahayd, in loo abaalguda bahayd. Laakiin dee dhib ayna haysta. Wallahi waa very sad. Wax alaale waxaan ka idhahda garan maayo, habar yar, laakiin marka ereygan kusoo koobaya waxa weeye nimankaa waynu dayacnay. Reer Somaliland haddaynu nahay arrintaa raggaa waynu dayacnay iyo caruurtoodii iyo agoomahoodii iyo xaasuskoodii iyo hooyooyinkoodii, wixii waan dayacnay. Islaam waxaan aqaanaa.
Ma u malaynaysaa inaynu ma u malaynaysaa inaynu wax u qaban karayno? Qofkan hadal xumada soo qorayow, haddaad mar dambe kusoo celceliso block baa kule, dabeedna sumalaw riya seegida seeg baa kugu dhacaya. Hooyadaabaa argagixisaahe. Haddaynu argagixisanahay mar quraan lagu arki lahaa dalka yaga. Warde u jawaaba qolada hoosta fadhiday, dadka waxaa soo qorayo iska celiya.
Kuwaas iska nafta hayso, maayarkoodiina maantu dhacayo, kiyarkii yaraa ee Warsangelina waa galaafteeno, afxumadooda dee galaafatay berigii dhaweyde.
Iyo naagtii basbas lahayd.
Iyo mid yaroo baraha bulshada ku jira qosolka iga dhameeyey oo mid yaroo buuranoo istila idhaa faniya Muuse Caraa ayaa wuxuu yidhi filinkii buu yidhi hebel waa Yuhuudi, xitaa waa fashilmay buu yidhi oo, Ilhaan Cumar baa Yuhuudi guriga u joogaa buu yidhi oo hadday tidhaahdo ninkani waa Yuhuudi, waxaa lagu odhanaya adigu waa suuka guriga jooga. Markaa waxaa kuleeyahay ayaamahan gurigay kusoo xidho, waxay tidhaa soo bixin waad fashilmaysaa, gurigay kaga soo tagtaa buu yidhi. Berigii horena wuxuu yidhi macawis intuu soo xidho buu iman jiray buu yidhi, dadkii dhex keeni jirtay.
Waa gartay. Imka dad waxay tii waa Somaliland, marka Somaliland loo jeedaa Yahuudiya waxaa laga hadlaaya.
Ha soo bixin, ha soo bixin bay tidhi buu yidhi, ha soo bixin gurigaa ka soo bixin. Qosolkaa iga dhammaaday wallahi.
Wallaahi wallaahi waan gartay. Waaye aad baad u mahadsan tahay. Johana ma joogto. Johana Xaaji baan siin lahaa. Ma joogto. Waaye bal Hiil Qaran oo soo bax, Hiil Qaran.
Ku maqlayaa.
Bal soo awal waad hadashay, laakiin waad hadashay, bal waa iyar kusii daa, waad hadashay ba awalba.
Waa hadlay, laakiin dee horta qoladii Xamar iyagu aan waxyaabahan ka hayo waxa weeyaan ma dowladda Somaliland ay soo qaaday 12-ka in ay hawadeeda xidhayso, inay imikada ay talahayn oo weli ay shir u fadhiyaan ayaa mid yar oo wariyaha iisoo sheegay oo weli ay waxba ayn ka naasacadayn sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Moors diyaar buu nahay, mar walba soo bixi lahaa, haye.
Dowladda xiro arrinkii ay ku dhawaaqday in hawadeeda ay la wareegayso oo xidhanayso, diyaaradaha ay iyadu hagayso wixii hawadeeda maraya.
Waan kuu yeedhay Johana, laakiin imkaan ku siinaya, haye.
Tiibay weli ka shirayaan. Dhinaca kale waxaan kuu sheegayaa qoladii dee baan iyana maqlayay Yurub joogtay oo aad Somaliland u hadal haysa oo iyaduna ay doonaysa inay Somaliland leedahay waa in la aqoonsadaa oo Maraykan ay dheheen ku dhiirga ogaba. Xildhibaano badan baa hadlay baa laygudi oo golaha ee Yuruba, Midowda Yuruba baa hadlay. Marka waxyaabo badan baa dee waddanka jira. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Hadalka ku socda un caadi.
Waaye soo bax Johanay, soo baxeed. Waaye aad baad u mahadsantahay Johana.
Asalaamu calaykum. Ma maqlaysaa?
Waalaikum salaam. Ha qaado.
Haa. Horta anigu maxaa wax badan odhan maayo, laakiin mid baan doonayaa arrintii maxaayan Xuseen Jiib, Mujaahid Xuseen Jiib, inaan maxaayan aan ka dabageeyo. Maxkamadiisii waa beritoole, maxaayan beritoole subaxii haddii Ilaha yidhaahdo. Bal waynu ogaan doonaa waxa maxaayan dowladda ay la shar timaado, ay dee tidhaahdo waanu kusoo eedeynay ninkaa. Waanu ka warsugi doonaa.
Xaggii kale, maxaa la dhahdaa, raggii naafada ahaa ee laga goostay mishaarkii agoomihiina, dee cid allaalay cid juuq iyo jaaq toon usoo tiraahdaa ma jirto. Instead dacaayadaha way furtayba maxaayeen qolooyinkii, maxaa la dhahdaa, raggii dee saraakiisha ahaa ee meesha jooga, waa kuwii dee lahaa Somalilandba maaha meeshii oo waa meel kale, maxaayeen iyo maxaayeen dadkan dad may ahayne, awalba waxay iska ahaayeen dad magarata meelaha iska joogjoogay. Marka waxyaabahaasna waa waxyaaba aan meesha qabanin, waayo Somaliland maanta la-aantood dee may jiri lahayn. Nimcadani maanta ku faanayaan iyo waxaanay jaqayaan dee may heli lahayn. Waxa weeye raggii magaranaysa naftooda u sadqeeyey, in maanta maxaayan laga aamuso, wallahi waa ayaan daro oo miidiyaheennii maxaayan aan maaragtay cid ka hadlaysa aanay jirno airtime siinaysa ama arrimahan dee odhanaysa maxay ku dhacday. Sida igu maqaalo ah, raggaasi 9 jeer bay isku dayeen inay dowladda kala hadlaan mishaarkoodan ee laga goostay. Way diiday dowladdu inay la hadasho. Waaba dee la dafirayba. Marka waxyaabaha noocaas oo kalena dee wax qabta maaha, wax meesha qabta maaha. Waxa weeye inagu haddaba dadkeena shacabka ahi inaynu ka hadallo oo maxaayan arrintaa iyo arrimahan maxaayan e-visaha iyo maxaayan aanu diidno. Waa waxyaabo maaragta aan inoo habbooneyn, waa waxyaabo dhibaato inagu noqonaysa haddaan maanta faraha ka qaadno. Tan kale noqotay markuu madaxweynaha lahaa baasaboorka Soomaaliya waan maxaa la dhahaa waan wada leenahay, halmaamna kamay ahayne kasiyo maag baheedee uu ugu talagalay qorshahan maxaayan dee Soomaaliya uu doonayo inuu ina hoosgeeyo. Waxaan dee maaragtay uu la wato Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanay wada walaaqanayaan. Waa tan imikana dee Somaliland gudaheeda lagu dhawaaqay maxaayan ee la yidhi waxay tahay e-visa maxaayan in iyada laftirkeeda maxaayan ay maaragtay laga sameeyo, Somaliland loo sameeyo. Marka waxyaabahan markaad aragtid way is wada keenkeenayaan. Ta kale aan doonayo inaan iyadana maxaayan ka hadlo, sor anigu maxaayan yaro yarba kasoo qaadanaya maxaayan adoon inaan kolba meel dhex fadhiiste. Waxyaabaha kale ee dunida ka dhacayana waxa weeye dee waxaa soo kordhay odaygii Fiqi ahaa, dhaqanjaha weynaaye reer Xamar, oo qirtay maxaa ahaayeen in wadankiisa lagaga duulayay, maxaa la dhahdaa, Suudaan iyo reer Suudaan, oo maxaayeen dee ballan ku qaaday maxaayeen cid allaale ciddii wadankooda laga soo weeraro inay dee magaranaysaa ka daba tegi doonaan goortay noqotaba. Arrintaasina waxa weeye arrin soo kordhay. Kolleyba dee dadku badankooda way la socdaan baan malaynayaa. Dee dunida kale xagga iyo Maraykankana dee inankii aanu taageernay maxaa Jacob Frey waa ku guuleystay. New Yorkna waxaa ku guuleystay maxaayeen mayor muslimaba ku guuleysto. Maraykanka waxaan ku yiri tijaartoodii maxay waa marooro dilaac. Dee intaasunbaa maaragtay kusoo koobaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa kusoo celiyay Mike.
Waa in yar baan kugu daraya hadalka aad tiri waqaf yidhi, iga raali ahaada, kaa wasiirka kaa xuma Xamar wasiir baa kan waqaf miyaa lahaa oo magaciisa uma kare. Ninkaas hadalku yidhi isagu wuxuu uga jeeday Puntland bay diyaaraduhu soo fadhiistaan, Suudaan waxa u sida ee hubka sida. Marka waa khalad, isagu halkaa Puntland buu ku xumaynayay ee Soomaaliya muu oran, waayo wuxuu Puntland waxbaanu ka qabanaynaa buu yidhi intaas.
Waa run, laakiin se imika isaga way galaafatay oo miidiyihii Carabtu way qaateen already oo waxay leeyihiin Soomaaliya dee maaragtay diyaaradaha usoo gudbinaysa. Marka sheekada way isku waalatay, halkuu doonaya baa ku laba qaatay.
Isagaa da isaab qaado, waxa la Soomaaliya miyay ka Puntland ka mid ahayn meese Soomaaliya haa buu yidhi. Dabeetana taasaa caalamkiiba la yaabay iyo Carabi la yaabtay.
Ha, waayahay. Morisow, Tom ma idiin daara Fiqi waan helay hadalkiisii. Hadalkiisani ma hadal hora miyaad dhamaysatay, Johana?
Maanta waa maanta, maasha Allah, nin dhan oo wasiirka difaaca ee wadanka Soomaaliya, kelmadaasun baan raacinaya, nin dhan oo wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo isku marag furay in diyaaradahaasi Boosaaso ka baxaan.
It means isagu wuxuu islahaa Puntland ku xumee, laakiinse baxar buu isgeliyey, waayo ileen Boosaaso Soomaaliya oo ay waxa weeyaan federaal weeyaana xukuntee. Marka iyagiibuu ku soo noqday, isagiibaa xabadda xagga dambe iskaga dhiftay intuu isleeyahay ku xumee ninkan.
Waa sax, bal eega, yaro dhegaysta bal.
Shabaab wuxuu kula shiray Xamar, Somaliland aaduu yiri, halkaasuu noo soo diray, qaraxyo noo soo diray. Haddaan ninkaas iska celiyo u jawaabo, waxaad leedahay ha hadlin oo afka qabso.
Maxamed Kaahin baa noo soo diray buu yiri.
Tii Waraabe, ninkii waraabaha, Cali Waraabe, asaguna wuxuu maalin kasta Fiqi walaalkiis ka yar ayaa Al-Shabaab ku biiru yiri ayaan dhexdaas. Waxaan rabaa la sheegaa, laakiin aniga runtii conceptiga midnimada un baan inta badan ka hadlaa. Arrinta ku saabsan Senator Dube, waa saaxiibkay, walaalkay Cusmaan Dube, waa ninaan iskuulkiisa soo dhigana dugsiga sare kaas Balbalaare. Marka nin intii uu sheegayay xoogaa uu ku daray, laakiin intii uu sheegayay asagaa ka dhib badnaa. Senator Dube miisku ku dul socon jira waagaas isagu, anugu dhulkaaban ku socday. Marka senatarka, annaga midnimada dalka Soomaaliya ayaan runtii ka shaqaynaynay, jecelnahayn, qasabna ma jiro, laakiin waxaa halkaana u joogtid adiga iyo senatarada kaleba waa in midnimadii dalkii Soomaaliya hal dal yahay. Haddaan u aqoonsan lahayn dal kale Somaliland inuu yahay, dee wax kaleyba noqon lahayd arrintu. Marka waxaan ka hadli jiray waa waxaan caado u ahayn dadka koonfurta, lama taataaban jirin, sida hadda senatarku uu dhahay. Puntland baad waxaa tiri markaa xilka wareejinaysa, war Cali Xooshow taataabo. Lama taataaban jirin dadkeena koonfurtu, indifferent baan ka ahayn waxa ka socda dalka qaybtiis, laakiin nimankaas odayaasha ayagaana taataabta. Senatorow, cadaalad baa la rabaa.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gilgilayay. Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon oo reer Burcaa oo Faar Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burco lagu soo dhaweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, war Rafle iminkunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore? Marka wuxuu yidhi, Rafle annagoo carruuraba soo wada korno, geelaan wada raaci jiray. Mar dhaxana isagoo fallaag ahoo intay xayalsalaase istileen qori sita baan garanaya. Haddana isagoo boqorka Gubcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya. Marka horta Axmed oo dhalinyaro ah oo ciyaar iskuul ah oo abaabul badan anuunbaa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo Cadaado doorasho kaga jiro, wixii dowladdu dhaqaale haysana intay Cadaada geysa musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan. Mar kalena isagoo board la taagan madaxtooyada oo fallaaga.
Uba ammaano.
Haddana isagoo dunida xukumo waa ka inoo yimi soo dhawoosay. Waa runtii way fiican tahay qofkaad yaraan isu taqaaneen oo Hadraawigu ninay saaxiib ahayn wuxuu ku yidhi labadii dhallaannimo lahayd way isdharuurisaa, dadka kale way iska jecel yihiin. Laakiin baryahan baa Somaliland looga taagi waayo wasiirka. Dabadeedna tiimka iyagu de waxaan islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socdo oo dabeedna waxaan is wallahi wixii aan la jeclaydeen waa ka tanaasul, waa ka wixii odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray guddoomiye cadaadisku inaanu waxa lahayn. Dhaqanka Soomaalida kuma jirto cadaadis inuu xal keeno, weligeedna ma dhicin. Somalilandna waaba kasii xag jirtaa, iyagoo magaalooyinkoodii iyo dadkoodii bannaan waran oo roobku da'ayo oo gaajoonaya oo dhibaatoonaya ayay 30 sano ka hor isdhiibi waayeen. Marka walaalow iyo aan wada hadalno iyo sidaynu Afrika u qabsannaa, wixii xalay Minnesota ka socday, wiil yaroo innaga abaa dunida gilgilayay. Soomaalidu hadday iskaashato Afrika oo dhan bay xukumi kartaa, laakiin hadday iscadaadiso halkeedii bay ku noqonaysa.
Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keena milyan dunida ka talino ee inaan inagu dib isugu noqon aad.
Beesha Garxajis waxaanu uga haynaa.
Igada reerka maryaa ka bixin wartag fulayo fulayga loo waay. Waa fulay xuno, waa fulay xuno. Yacni dee intaasu maaragtay meesha uu dee bariiska uu cunayo ayuunbuu intaas hadalkaa waad arkaysaa. Ninkaasina wuxuu ahaa.
Horta Duba, maasha Allah, mataqaanaa cidii iyo
Dube dee Dube maxaan ka garanaya minuun ahaynkii anu ma kala aqaana Dube.
Axmed Faarax weeyaan. Duba annagaa isla soo kornay, yarta iga yar buu
Eegu doonaade fulay weeye dee, fulay ka baqaya dee.
Fulay weeyaan baa waa soo wadaabee.
Noqotay dariiq ay isticmaalaan diyaarado sida hub iyo calooshood u shaqaystayaal u socda dalka Suudaan, taas oo muddooyinkan dambe ahay tuhunka ugu weyn ee bulshada dhexdeeda ka taagnaa.
Fulay weeyaan.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay duqayntii lagu dilay caaqil ka tirsanaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in diyaarado ka duula Boosaaso ay waxgeeyaan Suudaan, balse uusan ogeyn waxa ay sidaan. Qirashadan ayaa dad badan waxa ay u arkeen midaaha ka rogta tuhunkii jiray, islamarkaana keenta su'aalo culus oo ku saabsan xakamaynta hawada Soomaaliya iyo doorka dowladda federaalka. Su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo ayaa ah: sidee ayay dowladda Soomaaliya ku ogaaweysa xogta diyaaradaha isticmaala hawadeeda, iyadoo si nidaamsan loo diiwaan geliyo duulimaad kasta ka hor inta uusan soo gelin hawada dalka? Haddii diyaarado ka duulaya Boosaaso ay sidaan hub iyo ciidan, taa micnaheedu ma waxay tahay in Puntland aysan qayb ka ahayn nidaamka iyo kormeerka dowladda federaalka? Arrintan ayaa si weyn u dhalisa dood siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo la isweydiinayo in dowladda dhexe ay gacanta ku hayso kormeerka hawada Soomaaliya iyo in kale. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay duqayntii dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbuuh ee gobolka Sanaag, taasi oo lagu dilay mid ka mid a caaqiladii deegaankaas. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda dhexe ay ka war heshay dhacdadaas kadib markii dadka deegaanka ay soo gudbiyeen sawirro iyo warbixinno ku saabsan duqaynta. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa xusay in duqayntaasi ay ka dhacday meel aan dagaal toosa ka socon, islamarkaana caaqilkii la dilay uu ahaa qof la heli karayay oo aan u baahnayn in si hubaysan loo beegsado. Saaxiibada caalamku taargetka ma waayaan, balse waxaan samaynaynaa baaritaan rasmi ah si loo ogaado sida ay wax u dhaceen, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya. Ugu dambayntii, wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka ay muhiimo siinaysa ilaalinta nolosha shacabka rayidka ah iyo in howlgallada shacabka rayidka ah.
Waay Morse uu kaa dhamaadee. Dube de waan garanayaa, laakiin anigu nin kasta oo halkaa jooga oo Somalilandara ma maqashay mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay. Anigu ujeedadaydu waxaan ka wadaa ninkan Fiqina marka uu hadlayo nin gurigiisii joogo oo kalsooni ku hadlaya weeye. Ninkan kalena markuu hadlayo waa ninaad arkayso oo aan haysanin kalsooni iyo confident toon ma kare. Maxaa soo qora balko, maxaa la odhan jiray kalsoonida English? Maxaa lagu odhan jiray?
Confident waxa weeye waa nin daba ka warwar qabo, baqaya, waa runtaa.
Haa, markaa eeg hadalkiisa markuu u dhigaayo waad arkaysaa dee inuu ka boodboodayo. Waa bariis buu doontay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala baa risiqee. Anuu raggaa waxaan odhan lahaa, war dalkiina, isagu Yurub buuba ka tegay, war dalkiina ka ceesho oo halkaa wax ahaa ha, war dalkiina ka ceesho, Ilaah baa idin risiqe eh. Hawd meel aydan ku haysan kalsooni oo haddee baydika ahay kuwii u dhashayba iyaba baqdin iyo dhibaato kaga nool yihiin, oo hadday doonto berri ka maalin wixii la doono laydinku samaynayo idinkoo Somaliland u dhashay oo
Caawa sawirkii Xasan Sheekh baa la jeexjeexayaa, meelihii laga fujinaya.
Ma Laascaanood baa laga fujinayaa?
Ma daara, ma daara balse.
Caanood ku casuuntay Xasan Sheekh, cambuuladana ugu karisay, cidina ka hoos qaadi weyday ayay caawa diiradda noo saaran. Qaybta dul hooganaysa maamulka Duruuf State ee ay cid waliba ka dhacday casuumadda caleemasaarka Firdhiya ayaa raadinaya cid cunta cashada baarixiga ee Xamsi Xasan ay ka Gudoomiye Cali Dhuux oo ka mid ah
Waar waa qaar Nagad wax jira maaha, nagad.
Yaa sawiradii bay fujinayaan.
Cuqaashii haldoorkiisa sifa.
Sawiradii iyagoo fujinaya bay soo geliyeen.
Eelkadooda anigu kuwaa inaan ku qaalido marka noo maadhay ku soco. De Dube wuu hadlay oo hadalka yiri, laakiin de waa
Bilaa kalsooni buu ku hadlayay, bilaa meeluu leeyahay ma jooga dee.
De haa, waa nin iminka
Ninkan kalena kalsooni wuuba ama nin caayay buu ammaanayaabe, nagala tagdhe wax.
Iminka Sooma uu leeyahay Fariid buu ahaayo, madaxweynuu ahaayo, bobobobo.
Been buu ka sheegay, maasha Allah. Qof hoosta joogaa soo qoray iskuulkan kaas balbalaana la yidhahdo, xaafadaanu deganayn, dugsi hoose dhexe u ahaa. Secondary schoolka waxaa loo tegi jiray Banaadir School iyo Xamar School meel la yidhaahdo. Muu lahayn qof ila garanayo xaafadda deganaabaa soo qoray.
Fiqiga naftirkiisa been sheego oo yidhi secondarygii baana kaas
Anigu Dubai iyo Fiqi, dee Fiqi baa weyn baa mojadun iska buuray, waa waxdii cambuulo cunay.
Inay isleeyihiin waa laga yaaba. Nismo waa nin yar, ma weyne run ahaantii.
Fiqimisada wax qof iskuul tagay waa gebigiisa waa jaha
Fiqi Suudaan buu wax ku soo bartay, by the way, ninkani Ha, jaamacadda.
Anka buuraaye, haye. Haye.
Markaa kaas Balbalaara qofkii garanaya garanaya, waa meesha soo reer waqooyiga xaafadaha dhan ee ugu quruxda badan ee reer waqooyiga.
Intaa sax loo soo qoray, marka hore qofkii hore qalad uu soo qoray. Haye, ku soco.
Ha, confident iyo confidence bay soo kala qoreen labaha Confident.
Tanaa saxa dee.
Ya, waxa weye qofkii waa iyadoo laga dhigay qofkii iyo iyadoo dhiiri laga dhigay kalsoonidii iyo kalsoonida qofka
Okay, sax.
Anyway, meeshan kaas Balbalaara la yidhaahdo.
Anagu hay, ku soco.
Mayaas waa tidhiye. Meeshan kaas Balbalaarada waa meesha reer waqooyiga deganaayo, dugsi qadiima ku yaalay oo dugsiga hoose dhexe. Isagu wuxuu islahaa dadka waxaad tustaa ninkan inaad aad isku haydeen dee childhoodkiinii, aad isla socoteenoo secondary school kasoo wada baxdeen muu jireen. Inankan duba inan walaashiibaa soo fursatay oo xaafadana la deganayd oo nin madaxu uu qabay ayuu la joogay oo soo korsatay iskuullada iyo waxaa ka saartay. Markaas waa saad u sheegtay, markuu hadlayo qosol yar iyo kaftan yar buu raacinaya, isagoo doonaya opinionkiisa inuu Somaliland yaro saacido, yidhaahdo dee dadkana dad imika isdhiibaya maaha. Ninkana kalsoonida aad sheegtay exactly buu ku hadlayo, hadalkiisu wuu cadcadyahay oo nool nool yahay. Dadkana dad yaro qoslayo oo dabaka warwar qabo weeyaan. Marka isagana waxba iskagama talinayaanoo markuu wasiirka warfaafinta ah waa kii ooyayey, Mr ooyaya la yidhahdaa, waa kii ooyayey. Marka laakiinse ninkani su-aalo fara badan baa la weydiiyo, intan oo keliya maa. Xitaa waxaa la yidhi dadka maxaad u caydaa, hadalkaagu xanafta muxuu leeyahay, maxaad mucaaradka sidaa ugu tiri? Shariidku wuu dheer yahay anyway. Laakiinse annagu waxaan doonaynaa in sidaa baarlamaanka loo soo istaajiyey wasiirka warfaafinta, innaga maxaa inaga hor taagan waxaan ii fiisahan iyo bangiyadan iyo waxaan aynu isku murugsan in wasiirka arrimaha dibadda ama ka duulista ama ninka Khadar la yidhaahdo naloo hor keeno baarlamaanka oo su-aalaha naloo weydiiyo, xildhibaanada xor noqdaanoo qof kasta sidaa su-aashu doonayo inuu u weydiiyo, mana loo samayn kara miya? Maasha Allah.
Waa la samayn karaa, laakiin dee ma haystaan de kalsooni, ma haystaan ay dadka kusoo hor fadhiistaan. Realityga marka aynu ka hadalno, ma haystaan kalsooni ay ummadda reer Somaliland. Kolley dowladda maanta ina qabsatay waa dowlad bilaa kalsooniya, waa dowladda intay sii socoto ee soo socoto. Gabadh caruusadaa lahdaa mara sii soco, mara soo soco. Idinku gabadh caruusada oo lehdo sii soco oo soo soco la sawirayo mooyaane, miya Ilaahay baan ku dhaartay dowladda kalsooni la-aan intay ka qabto. Waxaan arkay rag laleeyahay sii soco, haddana soo soco oo la sawiraayo. Forever maan arag. Horta su-aalahan waan idin weydiinayaa, dowladihii hore ina soo maray iyo shaqaalihii hore ee dowladdu ma lahayn dadka baradaa isdaba sido oo sii soco soo soco la yidhaahdo? Ila waan naxsanahay anigu ya arrintaasi ma jirta mise ma jireen hore, ma u jireen?
Qoladan dhar bay xayeysiinaysaa, dharkay xayeysiinayaane ma baalkeere
Model bay noqdeen.
Waxaa ka socdaa shirkado.
Model bay noqdeen.
Shirkaday ka socdaa shirkado.
Horta maanaha arkay maaragtay niman laleeyahay sii soco oo soo soco.
Aad iyo aad waxa weeye
Welibana heesaa loo saaraa.
Normal waxaan ku darayaa Kaasa Balbalaare, xaafadaas waxa weeye anaa deganaa. Waxa weeye 83-kii 84-kii baa ugu horreeyey dugsi sare markii laga dhigay. Marka hore wuxuu ahaa hoose dhexe Banaadir, dugsi sare Banaadir baa dugsi sare ahaa, laakiin Kaasa Balbalaare 83-kii 84-kii ayaa laga dhigay. Qayb baa loo qayb Banaadir ah ayaa lagu waxaweye lagu bilaabay. Ninkii waxaa haysan jiray nolosha Ismaaciil Dhubato ee waxaa weeye ciidangala ayaa haysan jiray Banaadir. Dabeedna qaybtii foofoorka markaa ahayd ayaanay halkaas ku gelaysaan, foodaa ka dhacday. Dabeedna ninkii waa waxa weeye daqaraa ka dhacay, shuuta marka ahaa wasiirka.
Wasiirka waxbarashadu shuuta marka ahaa wasiirka waxbarashada.
Wasiirka waxbarashadu ahaa, gurigiisiina bar afar ku yaalay jejebiyeen. Waxa weye iskuulkii bay kala xidheen. Dabeedna qaybtii waxay sida lagu qaaday dugsiga Banaadir baan ka baxnay.
Xamar Sare, Xamar Sare iyo Banaadir Sarea secondary kaga dhowaa kaas.
Ku dhow haa. Dabeedna waxa weeye 84, 83, 84 ayaa waxa weye ugu horreysay Kaasa Poplar oo dugsiga laga dhigo. Waxa weeye inamo yararoo xaafadda iyadaa lagu bilaabay. Marka
Bal Iimaan baan sii doonaa soo dhowr jeer waa ku noqnoqoteene. Duuliyaan wareysanaya intanan Iimaan siin, anna hadal yar common aan bixin lahaa. Soo gaabay, adeer.
Waayo, waxaan soo qaabinayaa midda kale, waxaan kuu sheegayaa, iyar baan ku darayaa. Maanta waxa weeye EVC aad iyo aad ba waxa weeye looga hadlay maanta. Waxa weeye rag ku xaniman diyaaraddii aynu ammaanana lahaa Air Ethiopia ayaa ku xanibtay dad Addis Ababa. Intay marka hore soo qaaday 80 qof ayaa waxa weeye isugu yimi. 80kii qof oo waxa weeye waxay yidhahdeen markii ay diyaaraddii fulayeen baa la yidhi ninkan EVC Hargeysa ma dhoofayo. Ninkii la wareysanayay wuxuu yidhi waxa weeye waxaan ku hadhay buu yidhi, intii kale way la soo baxay baalka EVC, 30 qof ayaan waxa weeye anaa sidan waxaanu anagu Hargeysaan u soconnaa, ma qaadanayno, ma jirtaa la yidhi, waa laga reebay. Waxa weeye madaar waxay dhageeyeen tii galabtiina waa laga reebay, hotel bay dhageeyeen. Subaxii dambe rag ayaga isla socday 15 naga mida waxay dalbadeen VC. Dabeedna waxaan ku soo raacnay sidii baa aanu ku hanay intaydii kale. Waxaa la yidhi laba arrimood soo gala: inaanu idinku celinno halkii aanu idinka keennay iyo waxa weeye inaad waxa weeye e-visa soo qaataan. Waxaanu nidhi waxaanu tegaynaa, bas baanu raacanaa, waxaan ka baxanaa madaarka, bas baanu raacanaa. Waxaa yeele ma jirto, waxaa tihiin transit, ma bixi kartaan, inaanu halkii idinku celinno a ka timaadeen iyo waxa weye inaad dalbataan. Qasab bay nagu noqotay buu yidhi, boqol boqol baana laga qaaday. Markaanu laba casho joogno weli waxay yidhahdeen maanta waa maalintii labaad, hodheelkeeda ka bixin mayna, habeenka way naga bixiyeen buu yidhi. Qasab waxay nagu noqotay buu yidhi in aanu dalbanno, boqol boqol baana laga qaaday. Marka waxa weye inankii Ubaxla Media.
Waa goormana markaa?
Waa maanta. Ubaxla Media ka hadlayey. Wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa dadkii aan odhan jiray soo raaca diyaaradaha, maanta laga bilaabo ninkii qaadanayow iyo ninkii waxa weeye joogayow, wax alla waxay xal dowladdu inoo hayso. Safaaraddii baan la hadalay buu yidhi, Somaliland baan la hadalay, wax xala wax weeye way noo samayn waayeen. Wax weye wax baalkeer wuxuu yidhi safaaraddii ba waxay noo keentay waraaqo, waraaqina waxaa la yidhi waxaan ima soconayaa. Waa Addis Ababa, waa waxa weye waa shalay ayay arrintu dhacday, maantu ninka la hadliyey. Marka wuxuu yidhi ninkii maanta hore anaa lahaa u taga, laakiin maanta laga bilaabo wax aad isku hadlaysaan walaa Addis Ababa, Air Ethiopia, walaa Air Dubai, midna ma jirto. Dowlad idinka waxaana waxa weeye idinka waxa weeye dowladasana ma jirto, dowladduna ina way la socotaa. Marka waxaan leeyahay ninkii joogayo
Waar iyagaa la waar Ilaahay mayna leeyahay, iyagaa la shaqaysanaya.
Ninkii joogayo iska joog, kii kale oo fiisahaasaad ku xukuman tahay. Arrinta labada arrimood waxa weeye ayaa idin yeela way qurba joogo waa ka baxay.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonayaa laba kelmadood.
Waxaan ilaa waa inaad baalka ninkii xidhnaa berri baa lasoo saaray baa layidhi maxkamadda. Waxaan leeyahay Somalilanay waa inaad waxa weeye halkaa tagtaan.
Maxkamadda looyar baa ninkaa loo qabtay, looyarkaas lacag buu doonaya, nin xoola haystayna maaha. Imika reer Somaliland waan idiin sheegay, xaajiga qof walowba halkaad joogto iska xilsaar oo isu xilsaar.
Inta aad leedihiin waxa weeye nabad baa loo mudaharaadayaa, waxa weeye mujaahidka u mudaharaada maxkamadda taga. Berri baa lasoo saaraya maxkamadda. Waa raggii naftiina idin siiyey, dhiiggiina idin shubay, waxa weye waa mulkiilayaashii Somaliland. Haddaan inaynu laf leedihiin waxa weeye berri maxkamadda taga, ka maro mudaharaada. Talabaad waxaan leeyahay qurba joogga iyoynaan ku hadlayno qurba joogga dadka naafada ah ee naftoodii waxa inoo biimeeyey ee inoo huray. Hadday dowladdii nacday oo waxa weeye dayacday, qurba joogo waxaan leeyahay ha laga kaco. Waynu waxa weeye konton konton iyo boqol boqol aan isku daraa, wallaahi ka badanaya. Aynu waxa weeye u samayno oo aynu kor uga qaadno waxa weeye meesha lagu bahdilayo raggii dhiigooda iyo dhicaankooda inoo huray. Wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha, wax lagu daawan kara maaha. Ilmaada rayaala waxa weeye dhan walbay nimankaas yay seegin. Hadday dowladdeennii seegeen oo raggii waxa weeye shalay Siyaad Barre hoos fadhiyey ee waxa weeye raaxaysanayey, maanta ay dan ka lahayn oo igu neceb yihiin asarab ay igu neceb yihiin iyo wixii ka soo jeeda, innagu aynu qaadano haddayna qurba jooga. Taladaasaan soo jeedinayaa.
Dallan inoo sameeya, waxa weeye akoon inoo sameeya. Raggaa waynu ku filannahay, wallaahi waynu ku filannahay. Konton konton baa ka badanaya ilmaada rayaal. Waxa weeye dhan walba raggaas yayseegi. Intaasaan soo jeedinaya, waxa weeye waa ka baxa.
Waayo, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Intaanan iimaan siin duuliyan ka yar horreysanay, laakiin koban yar baan doonayaa inaan bixiyo. Horta arrinta Mujaahid Jiib waa la idinka warramay, waana hadee beydka waana idiin warranay. Waxa weeye dowladdu ninkaa xaqdarray ku haysataa, wax allaale waxay ku leedaho ay ku xidhatay ma jirto. Maxaad u hadashay oo shir jaraa'id aad u qabatay ayay ku haysataa. Xaq ma aha ee waa baadil. Baadilkana inaynu diidnaa wanaagsan. Reer Somalilandow, dowladdii aynu dooranee lahayd 64% baana doortay iyo 65, ma garanayo, 67, waxaa ku hadli jirtay waxa qofkii hadla ee dhaqdhaqaaqa xiniyahay ka siibaysaa. Teeda kale waa taa iifiisaha inagu soo rogtay, waa taa iyada oo dalka joogta halkaa uu inagu yimi ninkii la odhan jiray kii cagta dheeraa ee isagana la odhan jiray marxuum baa cararay, magaciisii maxaa la odhan jiray, Xamse la odhan jiray. Waa ta qofkii ka hadlay ee yidhaahda maxaa dowladdu arrintaa uga hadli weyday ama looga hadli waayey, jeel baa lagu dalaq siinayaa. Maxaabiisteenna inankaasi maxaabiistuu ka hadli jiray. Maxaabiista maxaad uga hadlaysaa ama aad usoo qaatay dadka dadkii naga seexday, dadkaad nagu kicinaysaa, adoo na ogeysiinaysaa, na dareensiinaysaa, oo dadku kuwii kuwa horeba lagu kicinayey ee lalahaa haddee bidka heesaha loo qaadayey ee lagu haddee bidkii doorashada lagu galay, miyaynan hayn maxaabiista ee inta lala hadlo Firdhiye iyo kuwa la macaahe halkaa jooga lalahaa sawir ka soo qaada, sawirada noo soo dira madaxda waryaadhaheen. Dee waxaas waa haddee bidkay waa arrintaas waa arrin qalada. Qofkii ka hadlana waxaa la doonayaa in xiniyaha laga siibo oo haddii bidkay dadkeennu uunan hadlin. Marka mujaahidkaana jeelka uu ku jira waynu ka soo saaraynaa, ku kale oo dambe oo la qabsadana waynu u kacaynaa, waxna waynu u qaban karnaa haddaynu iska daayeed, haddaynu meel walba daasad yar intaynu u dhigno oo mujaahidiinta ku qoro oo haddii bidkay wax allaale wixii la helo 10 lagu ridiyayo, 5 lagu ridiyayo, meelaha la dhigo, jaaratigana loo dhigo, haddii bidkay dadkuna intuu wax ururiyo wax isu saaro, ama bil ha isugu saareen ama qof waliba dee siduu wax ugu heli karo. Iyo dadku isku mid maaha, dad baa xoola haysto oo ladan, dad baa wax qaban kara. Marka dadka reer Somalilandow, dadkii abaalka idinku lahaa inaa wax u qabataan oo fadhiga uga kacdaan weeye. Halkaasaan kaga tegaya. Arrinta Jaamac Shabeel baan usoo noqonaya. Arrinta Jaamac Shabeel, dadka reer Somalilandow, reerna ha u caayina. Jaamac Shabeel shaqsiyadiisuu ku tegay, reerre ha ku aflagaadaynina. Dowladdu marka uu soo noqdo unbaynu wixii uu xaq u leeyay ka sugaynaa. Teeda kale dee idinka laftigiinu jambalaa laydiin tuurayaaye, waa inaa wax fahantaan oo aa wax barataan baa laydinka baahaya. Jaacshabeel waa sarkaal reer Somaliland oo sirdoona oo weliba wuxuu la shaqaynayaa arrimo aanu ognahay. Wuxuu shir hoose la gelayaa, saadkiisana lacaga loo ku sidaa ninka la yidhaahdo abwaanka ee Firdhiye ku-xigeenkiisa ay Firdhiye isayaan iyo rag kale. Tashkiilis buu meesha u tegey. Markaa wax fahma, caqligiinu ha shaqeeyo. Laakiin intaa halkan tirahdaan inaa haddii bidka isku wareegaalisataan oo jamballadii shalay laydiin tuuray laydiin kala tuuro oo idinka laydiin kala sheekeeyo, taasiyay dhicin. Midda kale dee reerkaasi waa gob gaadaka ciyaar iyo guclay ku soo dhaweeyeen. Waa nin Isaaqa bay yidhaahdeen, waa Fariid bay yidhaahdeen. Hablo u ciyaaro hedhesooleydaasoo loo guray heestii Burcaan loo qaaday diyaaradba keligii ingeyda. Dadka reer Sool iyadoo xaalkooda Ilaahay ogyahay, diyaarad ingeyda ayaa lagu qaaday ilaa iyo Buuhoodle inta lagaga qaaday lagu geeyey Laascaanood. Dee gurigiisii buu joogaa, inan baa loo aroosay. Dee waxaanu leenahay idinku maalay, aad gobgobi dhashay baatin, waanu idinku maalay, aad baa u mahadsantihiin. Qaar kale haddii bidike Jaacshabeel hadalku aad uga markaa soo baanataan ee uuse soo yaro baanto ee adhi usoo qashaan ee geel usoo qashaan ee hadal ka soo baxay inan usoo dhistaan, noo soo dira. Qaar kalena weliba waanu soo diraynaa, maxaabiis usoo dhiiba. Waa mahadsantihiin. War bal soo dhawow Duuliyow, maxaad haysaa? Walaa nin geed geli jiray geed laguma Duuliyow, bal soo dhawow intaan iimaan Un kaa qaade.
Salaamay. Horta badanaa waxaan ka yaabaa sidii qof difaac isaga jira oo weerar un ka baqaya waa hadalkaagu u ekaada, laakiin
Anigu fulayad baan ahay, ii waran. Waa iska fulay, waa fulaynimada iga yeedhsiinaysa, waanu idinka baqaynaa.
Aan kuu warramay, nin odaya maanta kaftamay kuu dheh.
Hoo.
Inaar wuxuu yidhi horta Ilaahay reerkii Daarada ugu ballaarnaa Ilaahay wuxuu qalbiga
Adigu horta ma filin Daarooda unbaad halkan la timaadaa mise siyaasad?
Maya, siyaasad baan ka hadlayaa.
Yahay, maxaa siyaasad iyo Daarood isu keenay?
Hawiyey jeclaadin. Eeg, nimankii Daarada ugu ballaarnaa ogaadeenaha, Ilaahay Hawiyuu jeclaysiiy 100%.
Kow.
Ma garatay?
Oo horta inankii yaraa Ogaadeenku uma codayn miya?
Reerkaas Uma codeyna, iyagaa tuuree.
Oo Ogaadeenku way halkay kaga shidayeen Ogaadeenku?
Waxaa la yaab lama taqaanaa reerkii Ogaadeyna 70% inay Hawiye noqdaan ba iska jecel yihiin.
Ogaadeenku ma laga yaabaa, maya, Ogaadeenku ma laga yaabaa inay de ila idinkuba Ogaadeenba aha, idinkuba Hawiyaa noqoteene, oo idinkuba waa idinkii qolalkiina ka caayayay oo inankaa yarteella umaydan dhigane, ma laga yaabaa Majeerteen awgeed iyo Ilhaan in loo inankaa yar Ogaadeen ugu codayn waayey?
Inaan horta rag badan oo Arrin horta doorashada doorasho siyaasadeed aad u adag bay ahayd.
iyo idinkuba.
Nimankaa Warsangeliya Majeerteen sidii loo kala fogeyn lahaa, la isu nacsiin lahaa, Daarood badan oo inaan ka shaqeeyo baa jira, ma garanaysaa?
Ay Majeerteen iyo isnici maayo, idinkuunba sii kala fogaaday haddaad tihiin Dhulbaante, sababtay baraha bulshada aad inankeer uga ololeyseen, aflagaadooteen, qolka caqliga ka xorow, qolka nin weyn, 10 qol, qolka xoor, 10 qol baa kasoo furateen Dhulbaanta inanka yar ku soco.
Nagadaa doorashada Maraykan, siyaasad iyo arrimo waaweyn baa caawa ka hadlayayo meeshii ka jirta Laascaanood.
Soo dhawow, ninkii Jacshabeel inan baa u dhisteen baa layidhi, maxaa ka jira?
Kaftankii yar aan dhammeeyay, ninkii wuxuu yidhi boqolkii way ogaadeen reerka waxay jecel yihiin inay Hawiye noqdaan Ogaadeen. Wuxuu kaloo raacay, wuxuu yidhi reerkii Garxajisaana 100% waxay jecel yihiin inay Daarood noqdaan.
Waan gartay.
Waa kelmad la yaab leh noqota.
Haye, maya, annaga taayada danaa ku dheehaan, taayadu ma dana la'aatee.
Mooji aan ku warramay horta ninkii Jaamac Shabeel ahaa diyaarad.
Markaanu eeg imaqal, markaad nin maaragtay aragto Garxajisahoo Daarood u tegey, isagaa wuxuun soo rito, xoola ka soo qaato, wuxuun soo rita. Miyaad aragtay nin annaga intuu noo yimaado aan xoolo siino oo waxa yacni eeg rasaasta uu idinla dhacayo idinka soo qaataayo, riwaayada idinkaga soo qaadaa? Waniyo nimankan Garxajis bilaayo badan, waniyo nimankan horta ma jeerteenkayba mana la caana dhameen. Bal ku soco.
Haway dee difaaca inaga dawaad wareysanaysaa ha hor dhicin.
Hay, ku soco, ay waay, soo.
Waxaa weeye ninkii Jaamac Shabeel ahaa diyaarad Laasacaanood.
Horta niyo diyaaradda ayaa u kareeyey?
20 mirir bay diyaarad u kala socotay meesha la Buuhoodley
Marka ma diyaarad ingeydu keligii lagu qaaday?
Special flight baa loo diray.
Yaa u kareeyey?
Yaa u kareyn lahaa dee, dalka dowlad baa ka jirta Soomaa.
Marka Firdhiyaa u kareeyey?
Haa, madaxtooyadu ba caawa jiifaa.
Dee waa madaxdoodii hadday u koreeyaan diyaaradda, soo madaxdoodii maaha?
Haa, dee nimanku Anagu sideedaba.
Alla ninku gobsana. Nahedha nayaa reerku waa gob ha ku soco.
Laakiin keligii maa waftuu wataa la socda.
Ha, maya, waqti wataa.
Xawaay gobonimada Gobonimada xawaay, gobonimada ka weyn maxay tahay?
Somaliland.
Maalinkii madfacu nagu socday, reerkii 300 oo sano aan is dhalaynay oo 500 oo kilomitir xaduud aan lahayn, Habar Jecla ahaa, ay lahaayeen kuwa
Kuwaas waa gura, inaga daa hadalkooda, kuwa haba inagu soo hadal qaadina kuwa ku soco, ku soco, inaga daa kuwaas, alla naga daa kuwa.
Kuwa marka ninkaas dee siyaasadii baan ka hadlaya, waxaan iga daahay hor carar siina ma waxaan maqlay baan ka sheekeeya mise waxyaabaha hadda khayaaliga ee suuqa yaalla?
Maya, wixii dee jira ka sheekee.
Inaan horta ninkan berdhow waxaa saa ogtahay, laba jeer waxaa yimid Garaad Kulmiye. Ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye waxaa soo diray dowladda Somaliland.
Kow.
Weliba dhaqaalo badan ku bixisay in maaragtay inuu hawshaas qabto.
Kow.
Barnaamijkaas laba jeer buu garaadku noogu yimid, ma garanaysaa?
Kow.
Xaggaygu ka socon waayey.
Waa la ogyahay arrintaa.
Xaggayga sababta uga socon weysa waxaa weeye inaan marka la wada shirayo, marka hore waxaa laga wada hadlaa mawduuca iyo ajandaha laga wada hadli doono.
Waa run.
Ajandahayga mar walba shuruud waxaa ahayd wada hadal Somaliland aan wada hadalno wuxuu ku furmi karaa dowladda Somaliland oo ku dhawaaqda Waqooyi Bari, ku dhawaaqda inaan laba
Marka dowladda idinku waxaad doonaysaan Somaliland inay idin aqoonsato.
Somaliland anaguna inaan aqoonsanaba Somaliland inay yihiin xuduudooduna halkaa tahay aan kana tirsan.
Ma idinkaana aqoonsanaya mise annagaa idin aqoonsanayna?
Inay idinkuna na aqoonsataan, anaguna idin aqoonsano.
Kow.
Ma garanaysaa?
Waa laba dowladood aan is aqoonsanayba aynu kala nahay miyaa iminka?
Laba deris ah, ama dowlad ahaada ama Maamul ahaaba.
Niyow caawa Mid baa lahaa weriye baa lahaa bari waxaa loo qaabiyey waqooyi daba qaawan.
Waxaa waaye marka sheekada haga dhexgelin sida qof ceel qaba marba hoo hadlin adoo hadalkan la soo baboosi.
Allah anigu de waa sorry, hay ku soco.
Ajandahaas waa shaqayn waaye hadduuna taa ku dhawaaqayn oo Soomaaliya ayna oranayn maamulka deriska iyo walaalahay ee Puntland siday u dhahaan oo kale, haddayna u oranayn maamulka deriska iyo walaalahay ee waqooyi bari iyo annagu xaduudda nabad baan ku wada noolaanaynaa, sidii la arki jiray Puntland ula dhaqmi jiray waa inay noola dhaqmaan.
Oo waqooyi barigana halkuu ku yaalla? Bal waaye haba laydinku dhawaaqay, halkuu ku yaal waqooyi barigan?
Waqooyiga barigu de waa ilaa Buuhood ilaa Laasqoray.
Ma bariga Sool baa Waqooyi bari la yidhaahdaa?
Hawaay fiiri, anagu intaan sheeganayna ka hadal aduu bariga Sool nala aadin, Buuhoodle ilaa iyo Laasqoray ma garanaysaa?
Waan gartay.
Alxaasil barnaamijkaas wuu socon waayey.
Personal pronoun baa.
Hay daaya daaya daaya, inku meel wacan buu wax marinaya hawshii.
Meel baan socdaa, meel baan socdaa.
Hawshii way Waa runtiisa, hawshii way socon weyday hore ee Somaliland ayna aqoonso oo halla arrintaasi socon weyday.
Horta de waxaan ka hadlayo wax social media
Ilaa run waa reality inaynu waa run.
Ayo u daa dee u daa hadalka u daa u daa cabaar haynoo yara faanee dee.
Iga qor wax social media weli Habeen dambe caawa habeenkan faani jir maahan, xaqiiqadan ka hadlayaa.
Nacaawa faan maaha, faan daybaani waa ku sidee haye.
Maalin weyn waxaan ku yidhi ciidan iyo xoogaa hubo la dhaqaajiyey baa jiro awal dhulkaas in baadiyaha iyo tuulooyinka ku kala firarsanaa, wixii la aruuriyey macaajiidda lagu taakuliyey. Dee maalintii saddexaad baa ogaatay hadalkan iin sheegay.
Waa run wacadkeeda run.
Hadalkana caawa kaala hadlayo ogow, berri ilaa habeen dambe laga yaaba in lagu sheekaysan doono.
Nacam.
Ninkan la yidhaahdo Somaliland dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Garaad Kulme iyo tiimkiisii waa shaqayn weyse, waa lagu kaltay.
Waa run.
Waxaa jirta iminka waxaa yimid barnaamijkii hore ka dabacsan oo xagga Somaliland ka yimid saan maqlay.
Oo.
Ninkani waa la taliyaha madaxweynaha Somaliland, waa xubin nin iska socda maaha. Mideeda labaad, rag waxaa jira qarsoona kamerada ayna qaban. Odayga hadlayay waa maqlaysii garaad ninka la yidhaahdo Caaqil Sanyeer wuxuu yidhi Jaamac Shabeel iyo wafdigu hogaaminayuu yidhi.
Waa run.
Markuu wafdigu hogaaminayo ku leeyahay Jaamac Shabeel baa noo yimid unbuu oran lahaa, wafdigu hogaaminay muuna dheheen.
May arrinka dee anigu warta anigu de waan shaqeeya, waan ogahay, ku soco.
Kuu dhameey Jaac rag baa la socday, kaameradana waa laga leexay, ma garanaysaa?
Waa run.
Wada hadallaa bilowday isla caawaba sidaan maqlayo.
Kow.
9-ka habeenimo meelaha.
Firdhiye iyo garaadadii baa lala shiraya.
Garaadadii waxaa shuqulkuma leh.
Haye.
Garaadadii way maqan yihiin.
Waan garta.
Marka tiimkan Somaliland xukuma waxay doonayaan maxaabiistaas oo Xamar ama lasoo waxba Xamar lasoo marin, wixii lagu wada hadli lahaa ajenda in laga wada hadlo, iyaguna ay ku magac yeeshaan raggaas Hargeysa ku xiran lasoo daayo, raggaa lagaan ku xiran lasii daayo, ma garanaysaa?
Waan garta.
Annagu rag xiran iyo rag dhintay iyo rag nool midna shuqulka ma lehna. Ujeedadeedu waxa weeye qasdi baan leenahay, Daaroodna aanaan shuqul weji ka rabin, Isaaqna weji ka rabin. Ma ku dhawaaqaysaan mise kuma dhawaaqaysaan? Waa inaad intaan maxaabiis la sii deyn ajandayaasha laga wada hadlaa, ma garanaysaa? Ama khayriyada ka mudaharaada oo nabad u mudaharaada ama Xeergaabo Suldaan Warsangeli keena, waxaa shaqadeeda maaha.
Haye.
Dowlad baa dhisana, dowladeeda ma aqoonsanaysaan maxaabiistiisii dadkaan insaanka Ilaahay abuurtay meesha nagu xiran?
Imka wadan ka baxo maxaa markaa maxay Somaliland la socotaa?
Somaliland waxay la socotaa wixii macnihii ay maxaabiistan ku bedelan lahayd inay ay la yimaadeen laga wada hadlay sheegaan.
Idinku idinka maxaabiistiinu bedel uma baahnidin.
Ileen Inaa naga 32 nin baa naga xiray, 32daas.
32-daa nin iyaga laftigoodu annagu ma ogin Somaliland wax ku xidhan, sababtoo innaga Somaliland waa dowlad, dowladna lama ogaado waxay haysato, oo annagu ma ogin Somaliland waxay haysato, maxaabiista tiradeeda annagu ma ogin. 32-da laftigoodu hadday jirto, miyaynan dadkoodii inay la midoobaan iyaga laftigooda u baahnayn?
32da inaan 21 baa Dhulbahanta kaa, inta kale kaska qaba iyo Warsangeli iyo ummad Ilaahay.
Nimankii laga soo dareeriyey Ceergaaba meeda mee?
Waxba Ceerigaaba lagama soo dareerin, Warsangeli baa la iska sii daayay. Inaan marka xaaladan kaaga sheekeynayo wixii Somaliland iyo ninkan meesha maraya uu wado, annagu wax macnihii kulleeto waxa weeye idinku way idinla sahlantay.
Waa markii
Jaamac Shabeel horta, Jaamac Shabeel afkiisu ka hadlay waa shakhsi.
Hadda xil official Somaliland u hayana ma jiro, af Somaliland kumaba hadli karaba.
Ma Jaacshabeel idinku war kama haysaan dadkiinan meelahan carcaraya. Jaacshabeel waa sarkaal CID ah, weliba Maraykankana la shaqeeya.
Madaxweyne ku-xigeenku la hadlayaay.
Bal horta dee dhegeyso, Jaacshabeel waa sarkaal CID ah, Maraykanka la shaqeeya. Arrintan uu wadana waa loogayay, Firdhiyuu la shiraya, garaadaduu la shiraya. Si fiicanna waa usoo dhaweyseeno, waanu arkaynay. Heestii Hedhesooley baa u shideen, heestii kale ee Burco baa u shideenoo Buuhooda looga shiray. Haddii bidkay inan laftigeeda waa lagu meheriyey baa la yidhi. Dee annagu waanu idin hambalyaynaynaa aad iyo aad gobonimadaa iyo sharaftaa aad samayseen. Dee waa wixii Soomaali isku lahaan jirtay, si wanaagsanna waa yeesheen. Jaamacna shaqu ku jiraa kolley, wuxuu kale oo si gaara arrimo gaara oo shirar gaara iyo arrimo gaara oo aan cid kale ogeyn oo si hoose ula gelayaa ninka madaxweyne ku-xigeenka ee abwaanka Somalilandna, ninkaasay si toosa loogu soo diray, ma garatay?
Haawada horta anagoo rag badana caawa ku dhegeysanayna, nin weyn oo 50 jiro Habar Jeclaa inta soo gala wiil 500 oo tiknika oo Dhulbahanta haysta, hubku maanta haystana Soomaali cid ma celin karto, iyagaana isu wata. Bal fiir cabsida meelay gaarta, Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ma anagu fulayaal baanu nahay.
Nimankii aan filaynay inay iska kaaya celiyaan, nimankaan filaynay caawa wuxuu la soo fariistay iyagaa hubka isu wato.
Maya.
Dee haddaa iga baqayso anaga inaan isu wato in kale, maxaa adiga kaa galay?
Waay, aad baad u mahadsantahay, sheekadaasi way dhammaatay.
Xilliga calaacalka miyaad bal Ilaahay barya ama nahabaaraba.
Okay, waay, waxba idin habaari
Nahabaara dee haddaa naga baqdeen.
Waad mahadsantay, iimaanay soo gal. Waay, aad baad u mahadsantay Duuliyow. Haddaba saacadihii dee waalida haddaba ma gaadhayne, intaadan waalan baanu ku qabanaynaa haddaba, ila waali awood uma hayne.
Duuliya tistaa yar buu iska ritaayo dee, intaa yar buu ka
Wariyaa ninku si fiican buu inoogu faanay, si fiican.
Haa, iska faane, iska faanaa.
Kingio muudgal kingio kingan.
Horta aad baan idiin salaamayaa, waa soo dhaweynayaa arrintaa Jaamac Shabeel. Anigu waxa weeyaan Jaamac Shabeel waa nin Somalilandera oo weliba reer Sheexsaxaaqa. Dee waad arkayso, gaataka ciyaar baa lagu soo dhaweeyey, gaataka ciyaar ayaa lagu soo dhaweeyey.
Hablaha sacabka u tumayey waa nin nimanku gobsana, hablaha heestii u qaaday iyo oo maaragtay soo dhaweeyey. Ku soco, ku soco.
Nacam, hablii habraba waa lasoo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan dee ubaxna waa loo geliyo, waydun arkayseen. Marka waa sarkaal Somalilandera. Waxa weeyaan dee reerkii horta ii bahayeyada ahaa caawa naqaskaa kasoo baxay iyo maantaba, waayo way basaaseen oo indhaha basaasay oo muddo iminka dhowr sano ah mabay aragba wax Somaliland ka socda. Marka dee xaggaana Xasanna waad ogtihiin dee siduu isaguna uu ugu bari furay. Marka maanta iyagaa waxay u baahnaayeen mar qura wax ka neefiyo oo xagga Somaliland uga yimaada. Marka siyaasadan ay uu ciyaarayo Cirana waa soo dhaweynaya ila Ciraa.
Hal siyaasada buu Cira ciyaara.
Haa, bahal siyaasada buu ciyaaraya. Marka waxa weeyaan dee dadku waa iska reer Somaliland. Anigu 100 jeer baan ii sheego, waxaan ku weligiin xadgudba, dadku ila xuduudi bay ilaalinayaane, meel uma socdaane. Marka markii hore horta way sira taawiyeenoo lambara khaldan bay isku dhufteen, laakiin lambaradii way iska soo afgo'een xaqiiqdii. Dee iyagoo yaaban oo iminka Cirana ishaafalatadaasuu la sugayo, dee markuu arkay in ila way sogyihiin Cire iyo Xasan Shiikhe. Maxaad moodeen Cire iyo Xasan Sheikh ma inaanay wada socon?
Ha wada socdo.
Marka markii dee xaaladii lagu soo dhuftay ay meel cidlaa halwanayaan baa Jaamac loo diray iyo dee wafdi uu wato. Jaamac iyo wafdiduu wata loo diray. Markaa bahayaday maantuu naqaskii ka soo baxay. Dee waxaanu leenahay iska noolaada idinkoo nabada. Jaamacna dee waxa weeyaan iyo waftidaana dee maanta kolley waa idinka farxiyay, dee guuleysta idinka iyo waftidii idiin timiba. Saa usoo dhaweyseenna aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Gobonimada waa laydinku ogaa oo dee gobbaa tihiin oo waxaa tihiin dadkaanu kasoo jeednay oo gudnimo idinka dheer. Marmar unbaa waraabowga idinku yara kacaa mooyaane.
Laakiin imaanay, inagu saa uma soo dhaweyno nimanka ka yimaada iyaga eh.
Inaga way inaga gobsan yihiin. Maantay muuqatay inay inaga gobsan yihiin. In badan baan maqli jiray waa gob baanu nahay oo ay guri nagu sheegi jireenoo de waa adiga arkay ilaa salaadiintoodii ay lahaayeen anagu gob baanu nahay iyo dee inaga guntay nagu sheegi jireen. Marka malaa gunnimadaana kolley waxbaa ka yara jira.
Maadaama maanta aad arkaysa dee sida waftigii Somaliland ka tagtay loo soo dhaweeyey, iyadoo ay xabaddu isugu keen jirto, ciidamadii weli is hor fadhiyaan, xaaladdu iska barakaysan tahay, iyaga laftooduna dee dantooday eegteen oo waxa weeyaan dee xaaladdu way ku xuntahay maanta, ma ogtaha, way ku xun tahay oo dee Xasan baa meel xun dhigay reerka oo markii horena dee u beenguuray. Marka waxaan maxaa la yidhi, intaanad wax falin baa laga fiirsadaa. Tolkoodii xaggaa ka xigay bay isku direen, tolkoodii kale xaggane ay weligoodba inan yaabtigiyo oo daba wadaageen bay isku direen. Marka waxa weeyaan dee maanta danbaa keentay in Jaamac Shabeel ay gaada ku ciyaar kusoo dhaweeyaan. Marka waxaynu leenahay hambalyaynu leenahay Jaamac iyo qoladu u tegeyba. Halkaasaan taa kaga imanayaa. Waxaan usoo noqonayaa waxaan arkayay oo kale odayo meel ka hadlaya oo qoladii Muse Ismaaciila tolow ma kilib hora iyaguna oole meeshii halkaasee heshiiskii lagu galay ee loo qabtay in malaa 3 casho lagu bixiyo, kolley magihii iyo malaa wixii kala galay arrinta la dhameeyo, walba reerkii Warsangeli qaaquul iyo waxbay sameeyeen, wax noocaasna waan arkayay odayo ka hadlaya. Dee xaggana waxaan maqlayay waxaa loo dabaaldegayaa nabadii Ceerigaabo, xaggana odayadii Muse Ismaaciil waa hadlayeen. Marka dee waaba isla yaab isla dii taasina. Taana waan arkayay oo dee waa haddii xaggan galbeedka ee shishana durbaana laga garaacanayo laleeyahay nabad baanu soo afjarnay, xaggana beelihii ay cabanayaan xuduudaa yaallay oo leeyihin annagana hubkii baana laga dhigay, dee khayrkayana hubkiibuu haystaayo weliba wuxuu kasoo xadgudbay meeshiina loo asteeyey, layidhi halkaa ayay soo dhaafin, idinkuna halkaa ha u dhaafina, way kasoo gudbeen bay xitaa lahayn odayadu, waa soo gudbeen oo weliba tiknikadina waana soo duldhigeen. Marka waxa weeyaan waxaanu halkaa u aragnaa bay yidhaahdeen odayadaa hadlayay inay qoladaa iyo xukuumaddu wada shaqaynayaan. Innaguna dee in badan waabaynu ka hadallo, waxaynu nidhi dee kolley meeshan wada shaqayn waa jirtaa. Marka waxa weeyaan wallahi qoladaasi caawa iyaduna saasay u hadlaysay. Bal Ilaahay khayr ha ka dhigo. Kolley dadku waxa u fiican inay nabad ku wada noolaadaan. Haddii dee go-aan la qaato oo nabad lagu heshiiyo oo maxaan idhahday la go-aan dabadii gocgoc waa ceebe, waxa fiican in nabadda lagu dadaalo. Anigu waxaan leeyahay waar wiil dhinta waxa ka qiimo badan inuu noolaado. Inagoo Afrika iska joogno oo marka horeba wadan yaroo iska barakaysan, haddana maalin walba wax loo dhiig baxo oo maxaan dhahday meeshan yaallo laysku dilayaa ma jire. Waar nin walowba Ilaahaaga ku bari halkaad joogto oo shaydaankaa la iska naaraan leeyahay. Anigu dadkaa reer Somaliland ay laha isbaday, qabiilna meelna idin raaci maayo, maxaan dhahday jannadana idin geyn maaye, yaanu cadaab idin horseedin qabiilkaa iyo anaa reer hebel ka badan iyo anaa reer hebel ka ba'antaa iyo bilaawaha laysu lisanayaa. Anigu waxaan leeyahay war niman yahow, aakhiradiina dad iyo u tudhan, nin walba kafan cad baa ka raacaysa adduunkan. Sidaa marka naqas weeyaane lagaaga saaro waad garanaysaa adiga iyo cidda is wajahaysaan iyo su-aalaha kuu yaala. Hebel baa geesi baad ahayd iyo reer hebel baad ahayd oo libaax baad ahayd iyo laandheeraad ahayd iyo waxaasoo dhani waxba kama jiraan, waa biyo culdhaanshi. Marka waxaan leeyahay waar nabad ha loo sahmiya dadka. Halkaasaan taa kaga imanaya. Waxaan usoo noqonayaa tii e fiisaha. Horta tan e fiisaha waxa weeyaan de kolley dee dowladdaa Soomaaliya soo rogtay e fiisaha. Dadkeenu waxaad moodaa xoogay had iyo jeer inaynu yaro hinfidanahay baad moodaa, runtana isuma sheegno ee inaynu akhyal ku noolnahayna waad moodaa. Soomaaliyadaa e fiisaha soo rogtay waxa weeyaan dee waa dadka ku takrifalaya wixii la wada lahaa ee iyaga gacanta loo geliyay, inu inagu gacanta ka saarnay, mandatekii bay haystaan. Waxaan Soomaaliya la yidhaahdo dee innagaa horta Soomaaliya u bixinay, waayo dee waad garanaysaanoo intaynu calankeeni halkaa ka taagnay oo adduunku ina aqoonsaday oo intaasoo dal ina aqoonsaday, inagoo baarlamaan leh oo maxaan dhahdaye wasiire leh oo wax walba leh, baynu inagoon ka tashanin halkaa hararaf la nidhiyo. Dabeetana hinfidanimadeena iyo dee fudeydkeena dee aayar baynu fara madow iska soo taagna, xitaa bal aybanu u tagnee meel kumaynaan hubsanin xitaa wixii aynu sidanay, bal sida loo meelmariyey iyo sida laga yeelaya iyo haddayba hadhow ila waxa la nimaan waxa soo socda garana waxa joogana ma gartee, dee lama yeelin. Welina ti waynugu socotaayo, xitaa maynaan ka tanaasulin. Haddana waqtigan xaadirkaabay nugu socotaayo dee dhowr iyo soddonkaa sane ee iyagu ay iska dhibaataysnaayeenba waxa weeyaan dee tallaabooyin cadcad baynu qaadi kari lahayn, guulaynu gaari kari lahayn. Sidaa laajigeed guulahaba ka sukow xitaa wixii adduunku gacanta ku hayay baynu intaynu kasoo furfurnay iyaga gacanta u gelin. Marka waxa weeyaan Dee waynagaa weli kala soconay, ad arkayse kala dhukusayna ee dee xaaladeenu iska barakaysan tahay ee dabna iscanaananayna, waraabe waraabe canaanayda un ku jirna, inagoo arkayna oo dad Ilaahay abuurtaya oo aqoon-yahan leh oo salaadiin leh oo suldaana leh oo guurti leh oo baarlamaan leh oo weli aynaan arag wax ka hadlaya waar masiirkan Somaliland halkuu ku jira ayaynu ka baadi doonaa iyo sidaynu u wajahnaa. Weli sharci iyo shuruuc laga soo saarayna aynaan aragba. Haddana waxaad moodaa inaynu shacabkeennii asqa laynoo qaybiyaynu iska asqaybsano, marba meelba gidaar baa madaxa laynoo saaray. Iminka waxaa laynoo saaray madaxa gidaara nin halkaa ku haysta, maxaan idhahdaaye, shirkad ayaa waxaan ka dambeeyo e fiisahaba inoo keenay oo isagaaba ka mas-uula. Inagu ma nin shirkad haysta ayaynu u igmanay dalkan, mise isagaa inaga mas-uula, mise waxbaynu u dhiibanay? Inagu cid baynu masiirkii ummadani lahayd gacanta ku hayso aynu farta ka saarnay, aynu dooranay boqolkiiba intaa iyo 60. Haddaynu dooranay wixii Somaliland ka xumaada inaynu iyaga kula xisaabtano weeye, laakiin inaynu mareega waxaraad ku wareegaalaysano oo maxaa dhahdaa hebel baa Xamar la shaqeeya, hebel baa halkan, hebel baa Kanada gurno. War waxa weeyaan nimayow, anigu majarahabowga inahayabay qayb ka tahay. Ninkaa haysta shirkadii la sheegayo iyo mid kaloo meel kale ku haysta toona, inagu dee mandate maynaan siinin. Dhibaatadan iminka laynagu soo rogay, Soomaaliya inagu soo rogtay, waa aya dadka looga baahan yahay xisaabteeda inay la yimaadaan ama inay dadkan waxaan aanay qaadi karayna dusha laga saaray ay kala doodaan oo ay ka meel mariyaan ama ay dadka isla soo hortaagaan oo u sheegaan, war waxba waanu ka qaban kari weynay, dee waad qasbantiin adeer. Anigu waxaan arkaa majarahawa fara badan baan arkaa ina marba gidaar laysku qaadayo oo meelaan waxba ku jirin wax laga baadhay. War walaa diyaarad baynaan waxba ku lahayn, walaa shirkad baynaan waxba ku lahayn oo waxba u dhiibanin. War dadkii aynu dooranay ee masiirka ummadan gacanta ku hayay mandate-ka u haystaa, dadka aynu kala xisaabtano khaladkani halkuu ka yimi. Hadduu doono mid gudaha ku jiro oo kuwaa la shaqaynaya, iyagu ha ka qaadaan dee tallaabo.
Horta sharciyadda eegata iminka xitaa wadamadan westernka aynu joogno iyo sharciyadda waxaa dowladda ku xigta dadka shacabka ah.
Dee dowladda inaad ka mas-uula dalka. Dadkii waxaad moodaa inay yihiin iska ma garanaysaa xoogay yara hinfidanimo inay ku jirto oo
Marba qof baynu dhaqada ka baxnaa, waa dabeecad ay leenahay.
Haa, marba cid laysku qaadayo, ciddii dowladdiiba kama jawaabaysa. Aad adigu mandate-ka siisa kama hadlayso, iyadu ma eryanaysa. Adigu xaggaad ka aragtay markaa? Xaggaad adigu ka eryan qofkan? Qofkan waa qof dee Somalilandera, ama ha hayo ama yuunu haynin, laakiin adigu xukunkan ciddii aad u doorateed u igmatay kala xisaabtan wixii dalkan ka dhacay iyo wixii soo gaadhay iyo wixii khaladaad iyo wixii lagu sameeyaba kala xisaabtan. Inagu waxa weeyaan e fiisaha dee xukuumadda imika meesha fadhida haddayna qayb ka ahayn, waxa weeyaan dee ha ka soo saarto iyadu go'aano cadcad ha ka soo saarto. Horta dee maalmo way hadlayso, way lahayd arrintaa waanu wax badanna way nooga qabsooneen, waxna way noo dhiman yihiin oo dee gacantaanu ku haynaayo, dee meelaha way ka yidhidhaahdaan. Dee Ilaahay ha inoo rumeeyo, taasi run ha noqoto. Laakiin anigu waxaan farayaa un bulshada reer Somaliland, ha ka baadhina meelaanay ku jirine, xaqa ciddaad ku leedihiin xuquuqdiina weydiista. Cid aydan waxba ku lahayn, hebel baa halkan la shaqeeya, hebel baa halkan ka ah, hebel baa kan, waxaasi wax macnaaho weyn oo ay samaynaysaa ma jirto. Waayo waxa weeyaan dee hebelkani macal hadduu cadow inagu yahay, dee waxa weeye yaynuu igmanay inay cadowgeenna inaga baandhayso, inaga baadho? Miyaynaan xukuumaddaa u dooran? Yayna wareerinina baan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay wareerinina ilmaadare, yaanay wadadu inaga khaldamayna, nagu wareerina annaga, ha nagu jaan wareerin. Inta laga soo jeesto xukuumadiiba ayaa loo jeesanayaa nin meel jooga iyo bele iyo baas iyo nin kale oo beri hore xilka ka tegay iyo wax daran iyo wax daadays baa laynagu mashquulinaya ka hor, iyo oday xumoo meel fadhiyo oo aan cidba waxu diranin oo maxaa dhahday halkiisaa waxaasay nagu wareerinayaan.
Calaykum salaam inaad
Haa, inaan nuurka yarkan. Marka waxa weeyaan aynu garanno halkay cidaynu xaq ku leenahay. Xaq cidaynu leenahay waa cidaynu dooranay, waa ciddii reer Somaliland boqolkiiba dhowr iyo 60 u codeeyeen, kamaa yaquuluna say lahaayeen, annagu war uma hayne eh, ama ha lagu shubto ama ha la balaayiye, kolley de waa kuwii lahaa, waa loo codeeyey. Marka waxa weeyaan kuwaasay xisaabtu iyagay hortaalla, iyagaana looga baahan yahay dadkan inay ka dulqaadaan tacadigan dul saaran ee Soomaaliya kusoo rogtay. Soomaaliya dhowr iyo 30 sano aynu halkaa joognay, Dee maanta ka hore
Laakiin anigu bal waxaan doonayaa dadka reer Somaliland ee yacnihii wax garanaya, aqoonta leh, inay ka doodaan oo ka hadlaan arrintan e fiisaha. Dadku wuxuuba leeyahay eeg, diyaaradahan iyo waxaanaynu ku wareegaalaysanaynaa, yacni waxbaba ma qaban karaan. Eeg, diyaaradani iyadu waxba kumay geysanin. Marba kudhe taleefonkeeda waco, waxaad tidhaahdaa haddaad yaga fiisaha weydid, iyadu shuruuc la siiyey bay raacaysaa. xaq bay
Shuruuc caalami waa raacaysaa, maasha Allah. Dal baad joogtaa walaal, dalkan sow shuruucihiisa sow dowladdu ma soo fuliso? Ma qof bini'aadan oo kale oo shacabaa wax gaari karaa?
Maya.
Dee dowladdan walaal, iyadaa dowladdani mandatekii Soomaaliya wixii la isku odhan jiray bay gacanta ku haysaa. Iyadaana inay adiga kugu cunaqabatayso fiisahan usoo rogtay.
Maya, eeg Imaani, taa waynu ognahay. Innaga dadkeenna waxaa lagu jaahwareeriyey diyaaraddii baa lala hadlayaa. Diyaaraddu hadal uma baahna ee halku sharcigaagu kaa xigo qabo.
Waa beentaas.
Sharcigii halkuu inaga xigaa? Ma ekaawuu inaga xigaa shuruucdii aynu xaqu lahayn? Dadka qaar waxay leeyihiin halkan iminka ay wasaare tahay hay-adda dowlista Somaliland, waxaa loo baahan hay-ad baa loo baahan yahay ee looma baahnaa wasaarad, looma baahnaa. Ma fiican tahay horta marka ugu horeysa inagu ka Somaliland ahaan sharciyadu bal dhinacay inaga xigto inaynu raadino. Horta ma garanayaanba kuwan laftigooda meesha jooga iyo hadday doonaan kuwii ka tegey, ma garanayaanba sharciyadeedni meelay inaga xigto. Ma laga yaabaaba inay ina haysaba, yacnihii ay aqoon la'aani meeshaba ka jirto. Bal ku soco, Iimaani.
Inaadeer, way garanayaan halkay inaga xigtee, waa layna majara habaabinaya. Innaga shacabkeennan baa akhi loogu sheekaynaya. Diyaarad amar la siiyey way iska tegi doontaa. Hadday ku yidhahdaan "Annaga ma iman kartid degaanka iyaga," way iska tegi uun. Laakiin e fiisa ma joojinayso. E fiisaha qof kasta oo Soomaali sankuneefle Soomaaliya, kuwa hadday yidhahda Jabuuti baanu nahay mooyaane, waxa weeyaan e fiisaha way ka doonaysaa. Iyo dee kuwa Etoobiya iyaguna Itoobiyaanka dee hoos taga mooyaane, way ka doonaysaa e fiisaha. Waayo dee waxay haysataa mandate waxa la odhan jiray Soomaaliya bay ayuu dalkan haystaa, caqabadana isagaa soo rogay. Marka inagu halkay ku jirtaa arrinteenu meel kale maaha, waa inagiyo Soomaaliya oo dhigaha isqabsana oo iswajahna.
Maya. Iimaanay, kuma jirta dee. Inaga ega, Soomaaliya sharciyadii bay haysataa oo ku takrifaraysaa, laakiin inaga sharciyadeenu Soomaaliya kama raadin karno ee meel kaley ku jirtaa. Inaa fahamtaan baa fiican.
Walaalo, maasha Allah, Soomaaliya inagoo hawada kula dagaalana, ila diyaaradahan soo iyadu may odhan mas-uul baan ka ahay hawada maraya. Inagoo hawada ku dagaalana iyo inagoo waraaqa qorna mooyaane, waraaqana walaala waa la qora, waraaqana cidi kaaga soo jawaabi maysa. Laakiin maxaa la yidhi, qayla gar dhaweysay. Anigu hawadaa waxay ku dhaantoo la khalkhal geliyey, ila inagaa hawada lehe oo dabeedna adduunku ina soo dhex gala mooyaane, anigu ma garanayo meel kale oo aynu wax ka baadhno.
Qayla gar
Anu saasun baan u arkaa.
Okay, waayahay. Aniga waxay ila tahay ilaa iyo hadda Anigu waxaan u malaynaya, waxaan siinaya horta qofka user nameka sita, man baa ugu qoran, user man.
Ku soco.
Okay, user man ha. Anigu waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda, anigu aragtidayda waxaan u malaynayaa ilaa iyo hadda shuruucdeeni meelay inaga xigta inan garanayn. Waxaynu ku confusnay gaadhiga iminka ee gaadhiga halkaa markuu ordaayo, haddaynu gaadhigu la hadallo odhana "Gaadhigow, gaadhigow, wadadaa maalin dambe," haddee aadan darawalkii la hadlin, aad gaadhiga la hadasho, gaadhigu de meel gaadhiga darawalkaa wada, diyaaraddu hadalkaagama baahna. Aniga waxay ila tahay sharciyadeennii ama ekaawo ha jirto ama meel kale ha jirto, halka ay jirtay in laga baadi doonaa muhiima. Laakiin meel ay aynan jirin haddaynu ka daydayno, dee wuxuunbaa inaga xumaanaya, waxba hagaagi maayaan.
Kaawo walaal, hawada way inagu wareegtay, maasha Allah. Kaawo markay ku jirtay waa markaynu inagu kasoo qaadnay, aynu dabeedna qoladan inagu dee gacanta u gelinay weeye, ma garanaysaa? Ayna siyaasadeeyeen, dee cidina gacan uma gelinin, wayna siyaasadeeyeen oo dee waxaa la islahaa waa adiga arka dee Soomaali Soomaaliya waxaan jirnoo aabaheed go-ay oo musuq maasuqnimo iyo ku dhisan oo tii 60kii waxba laga baran waayeba ayaa la yidhi waar intay ina dadka kala qaadanayaan bajetkeena aynu inaguba kala qaadano. Sidaasaa loo keenayo, ina xaggan hala dhigo, ina xaggan hala dhigo. Laakiin dee luuqluuq marow iyo siyaasad iyo munaafaqad miyay ka maqan tahay walaali Soomaaliya meesha la yidhaahdo? Kama maqna dee.
Waay, qofka userman baan u yeedhay. Userman oo intaadan teleefon gelin soo dhawow. Aqoon meeshan aqoon baa loo baahan yahay. Usermanow, okay, qofka usermanka sita uu soo bixi waayey. Bal Cadow Jabiyow, inta iminka joogta Cadow Jabiye, inanka ah Jamaal baa usoo horreeyey. Userman waan u yeedhay, dadka kale wuu hadlay, wuu soo bixi waayey. Bal Cadow Jabiyow, soo dhawow.
Bal sharciyadan aanu ka hadlayno sidaad u aragtaa? Bal inaad laba kelmadooda kaan ku darsanay intaadan soo bixin. Waa tan laleeyahay aroorta waxbaa laleeyahay shir nabadeed iyo riwaayad baa laleeyahay. Dadka reer Somaliland oo 200 iyo something baa igu daawanaysan, horena waan idinku sheegay. Dadkaa raggaa kibraya daac waxa le ninka dibiga qalaya dib jirkii ka qadiyow ee nin dib biray casuumow duca kuuma soo hoyan. Waa waxaa la sheegaya waa sidaas oo kale. Dadka reer Somaliland ee qadiyadda reer Somaliland u dagaalamow, wixiina iifiisa kusoo qora, dowladdaa la shaqaysata kusoo qora, hoosta wixiina soo gashada. Marka aad sidaa meesha u timaadaanna, sidii aad ku samayseen Barkhad Batuun oo kale. Barkhad Batuun maruu jaamacad Iimaani joogay, soo maad aragtay horta? Ma daawata? Ma garat? Tabtaa ugu oriya, tabtaa ugu oriya, oo waxaad tidhaahdaan ninkii dibiga qalaye dib jirkii ka qadiya nin dibire casuumow duca kuuma soo hooya. War waanu ku aragnaa halkan dad dhergay ha u daacdaacino maalin walba qaar dhergay qadaha siine orda oo hadibidkii raggii dalka usoo jaahiday, kusoo lugabeelay, kusoo gamcabeelay, u dhabar beelay, u maskax beelay, ordoo waxtara oo wax siiya. Halkaa shalay ninkii ka hadlay wuxuu yidhi, anigu ma dooniya yidhahda, wuu ooyey, wuxuu yidhi ragga baa dhiigayagii baabuur ku wata. Waa runtiisa ku dul ku Raaxaysanaya, waa run.
Ku raaxaysanaya buu yidhi, ku raaxaysanaya.
Xitaa SNMta laftigeedii baa isdulmiday, iyada laftigeedii baa isdulmiday.
Waa run.
Runta markaynu ka hadalno, iyadaa isdulmiday oo in allaale intii saraakiil ahayd iyo intii cod lahaydna dadkay soo kormartay, masaakiintii qoriga sidatay iyo intii taagtaraydna waa la jiira, agoomihii baan dib iyada laftigeedaa isdulantay. Markaa soo dhawow cadow jabiyo, runta inaynu isu sheegnaa fiican.
Horta waan idin salaamay dhammaantiinba.
Oo kaa qaadna inaad ila soo dhawow.
Hablihiina ugu horeeya, ragguna waa ku xigtaan. Inadeere, horta inadeere, IATA ama ICAO wax ma ictiraafto. Dal wax dal maaha, UN oo kale maaha, ama hay-ad African Union oo kale maaha, dowlad maaha. Waxaan waa civil. Eeg
Civil.
Hawada eeg, dalalka maarta, hawooyinka dalka horta dhulka ninka maamula hawada leh.
Waan gartay.
Dalalka adduunku hawadoodu dee firiisu maaha. Imka diyaarad military ma soo geli karto. Shicibka la samaystay waxay idhahdeen, war aynu civilian noqono, civil aviation ha la samaysto, diyaaradaha shicibku leeyahay aynu soo ogolaano, sharci u samaysano, ay dhulkeena dad kaga qaadan, isugu ku soconno oo barnaamij shirkay dadku isugu kaga socdo. Horta inaga ICAO na ictiraaf inama siinayso. Waxay Soomaaliya inagama haysta, innaga iska haysanaa. Anugu iyadoo nimankan aqoonyahankaa sheegtana hadal baan ku idhi, ilaa civil aviation la sameeyo ya.
Waa hay-adda, waa hay-ad weyn la sameeyo. Yes.
Hay-adda civil, Somaliland Civil Aviation waa dad shacaba, dowladaba shaqa kuma leh.
See loo samayn karaa? Taas laftigeedaaba u baahan in
Waxaad samaynaysaa airportka kuwii towerka yaqiina sida loola hadlo ee towerka loo isticmaalo, injineerada airportka, safetyga airportka, laamigaagunu safety iminka soo kuma soo degto. Way og yihiin IATA inay ku soo degno. Innaga haddaba waxay naga maqan, eeg, markaad inaad baryo tagaysa maxaa weelkeeda la samaystaa. Iminka halkuu wasiirku leeyahay warqad baan diray directorka Somaliland Civil Aviation baa la hadlaa.
Yaa warqad waa Warqad hawada loo diray miyaaba kaa qorayaba wax.
Ma dhegeyso, dowlad ICAO dowlad ma khusayso, civil aviation bay khusaysaa. Haddaa hawo isku haysaa dee horta UN qabta la odhanaya iyo maxkamadda adduunka.
Waan garta.
Iminka waxay ku soo jawaabaysaa warqaddii loo diray, hadhuu meel loo diray la garan maaye. Waxay ku soo jawaabaya dee horta maxkamadda adduunka taga, annaga haweenka kama garanaqnay.
Waan garta.
Laakiin haddaad civil aviation
Phone baa kusoo dhacay. Caabi oo kasii gaadhsiisa, phone baa kusoo dhacay.
De maasha Allah, arrintan way ka noqonayaan caawa haddaad tidhaahdo wax ku soo qorqorta. Ile xukuumadda waa taqaanaa fulinimadeedii.
Caabiyo caabiyo qalamiya telefoon bay iga jireen. Eeg, dhegeystaynaa, eeg, civil aviation inaan samaysano inagu qalabkii wuu yaal, laakiin civil aviation bay naga maqan systemkii waa shacab.
Carshirkaa habaajin waayeen, carshirkaas wuu baaqanaya, ogow caabiyo.
Dee shirkan nabadda ma nabadda ka jirta suko Muse Ismaaciil ka hadlay Ceergaabe rasaas lala dhacay.
Bal arrintaana aad noo sheegtid, Iimaan baaba hadda sheegaysa ee kuu baalayso.
Technica walahi lala dhacay, waxay barasaabka ay ku leeyihiin baa xitaa mid la dagaalamo, barasaabka arrinta ka dambeeyo, dowladda iyo Warsangeliga wada shaqaysanaya, Cira iyo dowladdiisii iyo barasaabka isagu u shaqeeyaa iyo Warsangeliga shaqaysan. Anagoo haddaan Muuse Ismaaciil lahay dhulkii waa nala ka dhacay, waa nala dilaya bay ku leeyihiin. Maxaa nabad wax ka taallaa?
Bal arrintaa waan sida wax u dhaceen baad nooga warrami doontaaye, inagu nabadda waa soo dhaweynaa mar kastaba. Nabadda.
Dambe inaad nabadda eeg, ma diidanin nabadii la waday, nabad sax may ahayn dee.
Show off bay ahayd. Show offka ma taqaan? Istus. Wax istus oo la garanaya waxay tahay.
Waxbaa ka dhacay dambe halkaa.
Shalay iyo daraad baa la isku rasaaseynayay shidan iyo dhulkii.
Marka shidan meeshii dahabka iyo
Arrintaasi waa arrin kale oo tan ka duwan weeyaan. Baryahaaba in badan bay marba soo noqnoqotay. Dahab iyo xoolo waxbaa la isku
No, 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 yaasha halkaa baa hadlaya. Tiknikada gawaarida waa saarnay kuleyn maanta. War baydaan haynin.
Ha, mee arrin buuraha iyo waxbaa la isku haysta.
Dee waa dhul baa la isku haya halkaa, laakiin
Dee waa dhulka dahabka la isku haysta. Weligiiba dhulka waa la isku qabsan jiray, soo ma?
Dee hay nabadii lagu sheegayay inaadeer eeg dhulka dadku waa la kala beeya dhulka beeya.
Maaha. Halkii loo kala asteeyey bay soo dhaafeen oo tignika soo dhoobeen reer.
Dhulka beeya. Inaad dhulkan waa buuro, waa buuro.
Halkii loo kala asteeyey.
Waxbaan idin sheegaa, suga, dhulkan waa buuro.
Kow.
Beeyooyin baa ku yaalla. Beeyadaas ma taqaanin?
Beeyooyinka sow lama kala laho? Nin waliba qayb ma laha.
Dee qaybtii buurtaadii haddii leedaa annaga ala ka waran. Idinku daa baa ka hadlaysaa, dhulkan buuraa la kala leeyahay baa jiro, beeya ku taalo.
Waa qalad haye.
Ah, markaa dhulkii dhul baa lasku haysan, nabadi meesha ma jirto.
Okay, beeyadu wax la ilaaliyo oo la dhaqdo oo nin waliba intiisa dhaqdo oo ilaashado sow ma aha?
Ma dhaqda, ilaah baa beeray.
Dee Ilaahay baa beera, haddana sow nin waliba geedaha
Ha, wogiye geedkiisa halka ugu shishaysa wogiye.
Okay, ku soco dee haa.
Marka inaad
Cidina ma waraabiso, soo maaha? Ilaahay dee baa waraabiya roobkiisa.
Ah, nabadii maaragtay inaadeer waa kuwaas qaylay Muuse Ismaaciilka maanta.
Dee isagu aan one second isagu. Dee maasha Allah, beeyo xagarmadooda ma garanaysaa?
Waan garanaya, haa.
Geed xagarmadooda la odhan jiro xanjada inta laga soo goosto.
Maad ii sheegtay xanjadiisa la calaashan jiray dee.
Ha, oo fooxa u eg dee waa Taasoo waa geedkaasba iyo oo noocyo badan leh oo qaar u eg yihiin dhuunastii, waa sida.
Haa, dee. Okay.
Maydi buu leeyahay, muxur buu leeyahay, waa konta shan geed weeyo kala jaade. Dhegeyso. Inaad horta meeshan civil aviationka waxaa qabaa anigu horena waan ku odhi iyadoo aqoon hadal baan baaray oo kuwa dhul maxayna haystaa ilaa civil aviationka la sameeyo oo ay kaawa timaado.
Maxaynu u samayn weyne? Eg, ma in ICAO timaadaa? Ma in cidi inaga caawisaa? Ma waxaynan inaga ka Soomaalil ahaan aynan keligeen samayn karaynba? Eg, halkaasaan doonayaa inaynu galno.
Eeg, ICAO, eeg, ICAO waxay qolli kugu caawinaysaa qalabkaad u baahan tahay ayaa xitaa lacagta eeg hawada diyaaradaha suma maraan iyaad ku kala qaataa.
ICAO la'aanteed ma heli karaa qalabkaa?
Haadaa soo iibsan karaa.
Maxaynu Taiwan uga soo iibsan weynay? Maxaa Maraykanku inooga caawin waayey?
Dariiba bay inoo siinayaan.
Maxaa Ingiriisku inooga caawin waayey?
Hay'adda dhistay. Dee wixii ku shaqayn lahaa horta dhis.
Haye.
Haddaad tahdo guri baan dhisayaa, haddaad tahdo guri baan dhisayaa oo dushii baan ka imanaya, waxaan olood guriga dhisay baan kuraasidii
Without foundation, without foundation baan roof saarayaa.
Ah, ama sariir iyo kuraasidii baan dhigaya gurigaan dhisnayn.
Waan garta.
Marka ilaa civil aviation kaa la dhiso wax kale ma jiro, waayo dalalku hawada isma amahiyaan, laysma tallaabo. Hawadu waa dhulka, waa xuduudaadii.
Waayo civil Aviationka Muuse dhisi waayey ee dowladdii Siilaanyo dhisi weyday, ma idinla tahay Cabdiraxmaan oo isagana xaalkiisa aynu ognahay baa dhisaya? Bal hadda reer Somaliland
Wallahi aqoon darra meesha taala, kii hore iyo kuwa kana kasii daranba.
Haddaynu reer Somaliland runta isu sheegno.
Maynaa fahmin dowladnimada.
Laba nin
Anigu midkaan kuoran jiray muxuu ahaa? Dowladnimada maynaa fahmin.
Ha, anigu waxaan dhegaystay laba nin oo aad uga soo shaqeeyo 40kii sane u dambeeyey ka shaqaynayey oo meelo kala duwan Maraykanka iyo Carabaha iyo kaga shaqeeyey, dhowr dhowr nooc oo hawadu ka kooban tahay ama aviationka ka kooban yaana ka shaqeeyey. Marka waxay yidhaahdeen marka hore sidaa uu sheegayo waa inaanu dhisnaa hay-addii authority-ga u lahayd oo ah maaha wasiir, wasiirkaa joogo waa agaasime iyo tiim isku xidhan oo farsamo yaqaaniina. Marka tiimkaa la dhiso, tiimkaasi waxay yaqaanaan shaqadani si u socoto. Marka qalabkiina waa in la keenaa oo la dhamaystiraa. Intaa markaad hesho waa inaad liis garaysaa oo qoladan shaqada kuleh ee ICAO ama ITAO de gashaa oo gelaysaa meeshooda. Markaad meeshooda geliso waad la xidhiidh baad la leedahay. Laakiin iminka dabadaynu ka joognaa buu ninkaasi ku macneeyay sidaa. Waad ila fahantay, soo maaha?
Eeg, inaad anigoon aqoon civil aviation waxba kama aqaanin ayaa markii waxaan soo galeen bal waxaan galay computerka, how you can get FR flight information report, what is the requirement ka laga rabaa, muxuu yahay, wixii oo dhan bay kuu qori. Adiga caawa haddaad gasho mid baa halkan wuxuu ku soo qorayaa 190 dal baa ICAO. ICAO dowladamaha waa shicib, waa International Civil
Waxaan ka hadlay, anigu waxaan ka hadlay sug cadow Jibriil, Waa sax.
Organization. Civil aviation waa shacab.
Ha, waa saad u sheegaysaa. Anigu waxaan ka hadlaya waxay yidhaahdeen horta marka ugu horeysa hawadeenna waa inaynu xadidnaa. Xadidku waa maxay?
Ta sare waa intaa, gobollada waa intaa, maxaa la yidhahdaa, qalabka noo yaalla, qalabka halkaa yaalla waa nooca hawada noocaasa intaasaan ku
No, inaad dhegeyso. Dal waliba intuu xukumo ayuu hawadiisa leeyahay. Xuduuddaada ku xidhan tahay hawadaadu, halka xuduuddaada cirka kaga beeganaa.
Inaadan waan ku fahmay taase, haddana waxa sii jira waa inaad hawadaadan aadan leedahay dhammaanteed aad xad u samaysaa. Xadku waa maxay? Xadka adaa qoraya. Waxaad kula hadlaysaa Berbere waxaa noo yaalla modelka noocaasa, lineka noocaasa baad kala hadli.
No, waxaad sheegaysaa taasi waa dee maalaa lagula hadlo. Waa 36,000 feet, 35,000 feet, 26,000 feet.
Absolutely, noocaas weeye qalabkayga halkaa yaalla.
Waa Qalabka waad soo iibsan kartaa dee dukaamada iibiya, dukaamada communicationka iibiya ee diyaaradaha ku xidho.
Caawa dalalkiina taageerayey, dalal joornaaladii saacirka u marinaya Somaliland ma soo eegteen? Johane, ma soo eegtay caawa? Dee waxaa la yidhi reer Somaliland aqoonsi ma doonayaan baa layidhi, waxba kama shaqaynayaan, xukuumadooduna ma rabto, tallaabo umay qaadan bay yidhaha. Waxay ahayd bay yidhaha inay ka shaqeeyaan intaan Christmaska la gaarin. Marka dee waxaaba laguley waa quurinaysaanba.
Civil aviationka ugu badan ee bartay ilaa iyo dowladdii kii xubaa maxay wixii faqashta, ragga ugu badan waa reer Somaliland ee waxaan yaqaanay, waxaan garanayaa injineeradii baan waddada eegi lahaa, weatherkii, meteorology waa helaynaa.
Wala ku
Wixii nina isu keenno dhanay warkaalay ekaaway waxii waanu haysanaa. Waa kuwan waxaanu kula hadlaynay, waa tan waxayagii taasi FAR goonana sida Soomaaliya ma naqano. Ikaawa wax ma ictiraafto, waxaan ictiraaf kuma xidhnaa ee waxay ku xidhan tahay.
Wareedha xukuumadda soo iyo dowladda Soomaaliya waa xamiida wey, anigu intee kale ku dari maaye.
Gowdhe, dadkaa Britain nabad baa la dhigayaa. Anigu waxaan odhan lahaa ciyaal dhalinyari reer Hargeysa halkan way hurdaana, hawadaan u marin lahaa, soo baxa beritoole meeshaas war mudaharaad isu bedeshaa aan dhibaato lahayn oo dowladda runta u sheegtaan. Sooyadu idima yeedhan marka hore bay diidinaa shirtaan, hadda ka faa'iidaysta.
Hawliya bille, waa hadday caqli leeyihiin de, waa hadday caqli leeyihiin.
Hadda ka faa'iidaystaan dadtusaan aan qabinin.
Haddii kale Waa haddii kale wiiglada tunta, wiiglada dalkiinana ilaashada. Bal inankaa Jamaal baa
Duuliya duuliyaan u sheegaya, duuliya kule diyaar baa lagu soo qaaday Shacshabeel iga u baxaye.
Dee duuliyo Jacshabeel waa
Gaaji gebigooda maanta waxay soo saareen in harnaadii gaaji dishay.
No, xalay waxaa laygu yidhi masaaka, waxaa lay sheegay inay isku dileen ba xitaa anaa salaamaya, anaa salaamaya, oo xitaa habeenkii oo dhan usoo jeeday Shacshabeel.
War xitaa hablo oo miyaadan cadow heesta loo qaaday arag, xitaa inan baa loo guriyey baa loo meheriyey, koobtii baa inan loogu meheriyey.
Adkaatay, waxaan arkay ninkii oo marba oday gacantiisa dhunkanayaba, habeenkii oo dhan bay usoo jeedeen baa layidhi.
Dee nima way basaaseen, way basaaseen moogtay. Dee nin madaxa baa u tegey sooma, nin madaxa baa u tegey. Laakiin anigu caabiyo waxaan maqlay arrintaas dee waa yara, waxaan maqlay si gaara madaxweyne ku-xigeenku la shiraya, howlo gaara leeyahay. Arrintaasaan yara maqlay, madaxweyne ku-xigeenku la shirayaa baan maqlay. Arrintaa idinkuma maqasheen? Oo waraaqa sira iyo waxbuu siday baan maqlay.
Oo madaxweyne ku-xigeenku soo socday Warsangeliga oo dhan wixii meesha tegay way soo socdaan ku wataa.
Dee hayo, waxaba la yidhi horta way isdileen oo gacanta isula tageen madaxweyne ku-xigeenkii iyo Firdhiye. Waxle amar buuna duldhigay. Anigu ma doonin wallahi de inaanu reerka hadda iskaga warwareegnaaba fiicnaan lahayd. Dowladdaa daba qaawan, baalkiiba daba qaawan u bixiyey. Laakiin anigu waxaan maqlay madaxweyne ku-xigeenka iyo maaragtay adigu halkaa hawl baa ka jirta. Halkaa haynagu dhaafina anyway. Halkaa haynagu dhaafina. Bal inankaa Jamaal baan sidee, Jamaalow soo dhawow. Qoladii Habar Loof Masayr Jaamac baa Dhacay.
Aad iyo aad waan salaamaya dhammaantiin.
Haa, duqa ummadda soo qabsada inaabtay, waan iska sheekaysanaa, xumaani ma jirto inaabtay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Duqa ummadda soo dhawow Inaabtay, haa, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Xaaladuna kolley sidaad sheegteen oo waa cirka iyo shira cabaar bay maraysaa. Reer Maraykan haddaan nahay annaga horta sidii loo macnaha ma sidii loogu han weynaa markii hore mise hadda say wax noqdeen?
Haye, inaabti muud gal waan ku siinayaa balle.
Markii hore waxaa la moodayay dee dad wax iska dhicin karaya oo dalkooda iyo maaragtay dadkoodaba difaaci karaya, oo Donald Trump dee waa nin warkiisu waa cad yahay oo ninka wax iska celin kara uma wax siiyaa.
Kow.
Marka wallaahi xaaladdu ma fiicno oo maaragtay sidii hore ma aha, hadda wax weyn baa iska bedelay.
Calaashaana?
Xaggii macnaha dee badii casayd ee reer siiga.
Anigu kumaan fahmin waxaad ka hadlaysa ilaa iyo hadda.
Kani waa mid iska riyoonaya oo
Anigu waxaad ka hadlaysa maan fahmin. Maxaa badii casayd iyo reersii keenay?
Wareexo ma yaqaanaha ka wareegsan.
Wax Maya, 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 waa nin iska hadlaya iyo dhegayso macnaha reality inaan ku noolaano
Af Soomaaliga iska hagaaji. Maxaa tiri? Eeg maxaad ka hadashay?
Realityga inaan ku noolaano, macnaha realityga diidantihiin moogtaa.
May, haddaynu doono beenba waynu ku noolaan karnaaba, maxaaba keenay?
Kuma noolaan karna anagu, kuma noolaan karna. Maraykan baan joognaa, ilaahna uma noolaayo beena.
Dee annagu Maraykan maxaa nagaga xidhan markaa?
Waxa kaaga xidhan macnaha Maraykan hadduu ku aqoonsado waxbaad noqonaysaa, hadda waxba noqonaysid.
Been baabu ku dhashay.
Hadda ee fiisaad ka calaacalaysaa.
Iimaan Iimaan, muudka ka gal, qofka si wacan baa loola hadlaaya.
Maya, waxba ii hadlina, iska daayo, waa qof maaragtay iska daayo.
Adigu eegada
Ee ay dhegayso xaawo, ay dhegayso, aynu runta isku sheegnay, dhegayso horta.
Haye.
In badan baa idin dhegaysanaya, laakiin maanta way ku qasbanaatay inaan qolkaaga soo galo.
Kow.
Ee fiisaad ka hadlaysaa, anna waxaan ka hadlayay macnaha.
Ma Jaamac ba? Ma ninkan ma Fantastic ba? Fantastic Jaamac.
Maya, maya, maahe, anna waxaan ka hadlayay macnaha
Waa Fantastic laftiisii, isaga inoo soo
Isagii intuu soo qaatay. Ilaa habareer hadalka ma fahantid.
Fantastic, Fantastic, maadaa magacii soo bedeshay?
Maya dee macnaha meesha ma sheekadii maad bedesheen mise Somaliland baynu ka hadlanay?
Dee min Somaliland baynu ka hadlaynaa. Adigu Somaliland bal eeg, qofku waxa fiican inuu topiga horta la qabsado oo waxa laga hadlayo ka hadlo.
Maya, waxa laga hadlayo Waxa laga hadlayaa waa e visa iyo waxaad kusoo warwareegeyseen mudaharaad baa la qaban iyo aynu waxay.
Annagu maxaanu ka hadlaynay iminka? Adigu mudaharaadka annagu Somaliland baanu ka hadlaynay. Adigu eeg, Somaliland kuma khusayse ee waxa adiga ku soo hanqaaray ee.
Somaliland kuma khusaysa, dhegeyso, waa nin wadankiisa looga sheekeynay ka war meesha xudunteeda ku aasan tahay yaa khuseyn.
Maya, eeg, xuduntaadu hadday ku aasan tahay dasamaata, adigu waxaad ka hadashaa, eeg, wax dana maxaa ku soo hanqaaraa doonaysa inaad ka hadasho. Annagu siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Geeska Afrikaan halkan kaga hadalnaa.
Dee mayna waddankaygii ahayn.
Ma kuwa iikaadi, ma kuwa Geeska Afrika doonaysaa inaad ka hadasho mise waxaad doonaysaa inaad ka hadasho ta Somaliland?
Maya, eeg, aynu laba u kala qaadnaba.
Haye.
Macnaha ma
Maraykanka haddaad joogto adigu waa fiicnaan lahayd inaad doorashadii dhacday iyo waxaa ka hadasho, taasa adiga ku khusaysaa.
Doorasho maxay ah?
Dee Maraykanka maxaa ka socday?
De maxaa kaga galay taa? Taas ma Somaliland bay ka dhacday?
Teme dadka reer Maraykan miyna khusaynin?
Waa ninkii xanuunsan jiray
Taas waxba iskama khuseeyaan ee fiise Somaliland cunaqabataynta lagu hayo iyo taa Maraykan isma
oo magacii soo bedeshay oo magaciisii soo bedeshay.
Anigu waxaan jecelahay inaan qofka ka umuliyo.
khuseeyaan.
Anigu waxaan jecelahay qofka anaan caayin inaan yani halkuu doonaya la taabto.
Idinku yar aamusaad anii xaaweysku kaga yar daayay, bal hayga umulse, astaqfirullah.
Ah, fool baa haysa, haddaan doono matarada kasoo tuuraya.
Waxaa oy dhegeyso horta, in badanna waan kugu xidhnaa moogta ilaa bilowgii.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxba macna male, macnaha ma hadda Ilaahay ma hadle, biniaadam mahad ma lehe.
Ma Ilaahay baa mahad isle, laakiin waad mahadsan tahay adna ku odhi.
Maya.
Waxle qofkan ummadiisa u shukri niqin, Ilaahayna uma shukri noqo.
Markaynu reer Somaliland nahay runta iskuma sheegno moogta, runta waa ka xanaaqnaa.
Annagu ha waanu ka xanaqnaaye, adiguna runta inaad noo sheegto uma baahnin. Madax baanu leenaho, runta iyo beentaba aanu uga baahanay.
Madaxdu waa kuwa ee fiisa aqbalay maanta ee maaragtay dadka iyaga ka soo wada noqdeen hadda Hargeysa ay ku qasbanaadeen markii dambe.
Eedo, adigu wax xiijiyo ma doonayo. Adiga Somaliland kulaylkan iyo in aan wangoogay reer Somaliland ma tihid. Adiga kulayl iyo qabowga ay kugu haysaa maxaa leedahay Somaliland?
Aniga reer Somaliland ahay miya?
Adigu maxay dhibaataya Somaliland kugu haysaa?
Waa kii.
Wallaahi caawo caawo hadday tii Somaliland ma tiid oo ayaa daro.
Ha, mee waa ayaan wanaaga.
Maya, hebe haddaan ku idhaahdo
Ma qoladii Ismaaciil Cudurge lasoo diran jiray baad ka mid tahay, basaasin Ismaaciil?
Caawo caawo caawo.
Maasha Allah, waa kaa tegayaa walaal, waan shaqaynayaa, break yar baan ku jiraa, aad baan kuu salaamaya.
Caawo.
Waaye, ma hadli kartaa imka? Waan ku siiyeybe.
Waa fiicanahay, aad iyo aad baan u fiicanaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka horta waa idin salaamaya adiga iyo mujaahidadii weyneydii Iimaanna halkaas iga muuqataa.
Iimaan.
Waa mujaahidad weyn oo qolalkaasay nagu soo ataagtaa.